Cabdiraxiin waa laba nin oo walaalo ah. Keebaa kan labada caasida la keebi?
Kan Cabdifataaxa caasiyaasha iskale, labada caasi Cabdifataaxa iskale.
Laba Caasiya, laba caasiya, muxuu kaloo haystaa? Xisaabi.
Wax kale kuma ogaani.
Bajaaj ma haystaa? Baaskiil, motorcycle?
Maya.
Okay, Cabdiraxiinna?
Cabdiraxiinna wax ma haysto, guriga dhex fadhiya, asaa la biilaabo.
Gabar abkiin.
Wareedha, maxaa kaa qaldan? Ceeb waa adeeradaay.
Adeeradii waa runtaa sheega maahano.
Dagaal ma watid, annaga dagaal ma wadana dhe, dagaal haddaa wadana.
Haye weeye, haye weeye. Bal ina Maxamedey noo wac kan Cabdiraxiinka, nambarkiisa maxaa u dambeeya isaga?
Cabdiraxiinka Lambarkiisa 46 u dambeyso.
46.
Kan kalena?
89.
Kan kalena 98.
98. Okay, waxaa noo wacdaa Cabdiraxiin, noo horwac ina Maxamedey.
Iyada iyo deegaanka. Geeduhu
Magacaa adiga, Ibraahim?
Iyo isbeddelka cimilada waxaa dugsada dadka iyo xoolaha.
Magacaa?
Waxay noo bacrimiyaan dhulka.
Aabbaha magacii?
Waxay noo nadiifiyaan hawada. Waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh.
Maxamuud. Maxamuud Maxamed Ibraahim,
Wax soo saarka beeraheena iyo dhaqaalaha dalkeena. Jarista geedaha waxaa ka dhasha baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada.
Hooyada magaceed? Ya.
Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheena.
Kor u qaad, kor u sheeg.
Dhaqaalaheena. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado
Hooyada magaceeda kor u sheeg.
dhiraynta dalkaaga hooyo.
Farrutuun Abuukar, okay.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday.
Okay, marka waxaa noo wacdaa kan 98 ugu dambeysa. Marka kan waa qaban waaye.
Dhirtu waa lafdhabarka
Live goolka noo qarxiya, live goolka noo qarxiya. Salaamu calaykum.
Ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheena iyo dhaqaalaha dalkeena. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheena, xoolaheena.
Wareedha, caadi u fariisa adiga landheer.
Ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhireynta dalkaaga hooyo. Mahadsan. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Waanu ka xunnahay.
WhatsApp ma isticmaala, hal number WhatsApp ma lahan, midka kale WhatsApp ma isticmaalaa.
Fiira baa.
Labadanba ma olaanba.
Nin adeer ahaa jirta, adeerkaa la waco.
Okay.
Cabdisalaan Xaashi wacdha, lambarkiisii u qor.
Salaan Xaashi ma gartaa? Maxaa darasi?
Maxaa ku geli waay? Adeer waay, adeer labaad waay.
Waxaa samaysaa day nambar kale ma haysa, nambar kale?
Adeera waay.
Lambaro kale, adeer kale waa hayaa.
Adeer labaad.
Adeer labaad maaha, adeer koowaad baa la rabaa. Labadii adeer hadday qaban waayaan, ma adeer kale ma jiraa? Ameyda news, thank you.
Ma jiro adeer kale oo qaraabo koraad waa jiraa laakiin.
Adeer labaadaa jiro.
Yaa adeer
Hadda kaas hadda maxaa kaas hadda wax ka qaban karaa?
Kaas wax ma ka qaban kara. Labada nin waa labada nin guriga ku dhegan iyo labada eedo lambarkooda eed saari eed fahmaysid miya? Ya labada nin waa guriga ku dhegan, saaxiib, ma fahanti?
Lambar.
Aniga taleefonkii aawati waa iga dhumay, niclaana iska wataa, lafta waa soo cusboonaysiistay, lambarada dhan waa iga baxeen. Labada nin oo aniga aabahii la dhashto, adeeradii laxmiga ee labada lambar hadda aa ku siiyo waay.
Labadaba ma qabanayaan, waa iska dhaca.
Haa, marka waxaa waa iga
Lambar hadaysin dhe, nabadoonka.
Nabadoonke?
Cabdi Cilmi oo ayaga la hadla darab.
Maya, kiiska waa u dadbadsanaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waxaa samaysaa codad iyo cadeymo wax un looga qaadi karo oo ka keena, sawiradooda keena, inteeda kale maxkamadda gobolka Banaadir taga, arrintan weydiiya, waxaynu kusoo xukumaan soo ogaada. Kiiska intaas waa ku jirana. Nambarada hadeertaan mid WhatsApp le xitaa ma jiro, WhatsApp xitaa ma laha.
Waa dad niclayaal haysta wey, waa dad mimigay joogaan dadkan.
Maya.
Cabdiraxiim WhatsApp.
Cabdiraxiim WhatsApp waa leeyahay lambarka.
Lambar kale ku leeyahay.
Lambar kalena ku leeyahay.
Intaa laga fiirina, sug wax yar, intaa laga fiirina WhatsApp.
Macquul.
Fiirsada, fiiriya, soo saara. Wiilkan ma Maraykanka la keenaya? Wiilkan Maraykanka la keenaya. Wiilkan hooyadii buu u shaqaynayaa. Maraykanka markii la keeno, hooyadii baa u shaqaynaysa isagii, hooyadii baa Maraykan la keenaya. Wiil fiican wey. Teeda kale, dalkii dhalinyarada dhibaata jirta, soo ma ogidin? Dalka ma dal laga shaqayn karaa? Ma dalkan dulmiga laysku dilayo, laysku baabiinayo?
Islaan, habeen wanaagsan adiga weeri asxaabti.
Sooma labada.
Salaamullah, salaamullah.
Muud baa ku jirta haw Cabdullah.
Waa ku baxday.
Ah. Hadda may maqashaa?
Sug, sug, anaa muudkay.
Ah.
Ma maqla, dhaaf muudka ka baxay. Lambarka Cabdiraxiim ah, lambarka hadda 46-da u dambeysa aa ku siinaa abu.
Kaas WhatsApp ku isticmaal.
Kaasoo WhatsApp ku isticmaalaa. Marka la fiiriyo.
Si qof waa ku tusayaaye.
Isaga waa ninkan, waa Cabdiraxiimka.
Ah, waa kan adeerka.
Kan waa adeerka weyn.
Isagana u eegaya mise waa mar hore?
Waxaan filter saan iskaga dhigay.
Sidee buu egya?
Saan la isu egi.
Saan le waa as cadeeyey.
Wah, filterka le.
Filterka cadeeyey waa ujeedaa be.
Zaki isaga filter waa gelayaa miya?
Ya, isaga kii isaga filter wax. Okay, waxaa samaysaa marka, dhegeyso, nambarada hal mar noogu celina, Maxmede.
Kuwa waa lambarada.
Qabanayo hadda.
Iska dhacaya, waa wacay intaan oo dhan.
Sorry.
Dhumana duu rabo muu jeeda intuu naga arko weedna.
Ma hadla.
Xaalad adag weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kebkeb salaam laabti. Memberkii taabta, laaf memberkii taabta. Ninkan waa riya. Teeda kale realityga horta maama waan kuu sheegayaa, marka dhegeyso. Number kale miyaa soo dirteen mise wax kale horta?
Maya, labadaas lambar lee soo diray, lambar kale ma soo dirin.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. Okay. Cabdullaahi Maxamuudow, horta Ilaahay aabbaha u naxariisto, laakiin still meeqa jir baad horta?
Amiin. 22 sano.
22 sano, khayru mas-uul baad tahay. Do you know that?
Maanta.
Mogta taas?
Sax.
22 sanaa jirtaa, khayru mas-uuliyad xitaa kuma hadlaysid, xitaa nin xaq ka maqan yahay xitaa sidiisa uma hadlaysid. Reality mataqaanaa bogiina burcada isku keen mariyo, xoolo agoonna dee qofkii qaata isaga aakhiro iyo tii iyadoo ka sarreysa ka culus badan ba Ilaahay keeni. Laakiin nin baa tahay, hooyadaa oo ku ag fadhidaa, abti is adkee, nin raga noqo, salaada tuko, irsaaqad walba waa isfurfuraysaa. Hooyadaana ha ku ad adkaan. Hooyo hadda iyadu ma socotee, adaa wada. I know.
Waxa kale waxa aad u qabsan weydiday carruurta adaa hoggaan u noqon kara, carruuraha walaalaha ah. Shaqadii hawshii uu ka dhintay aabe Maxamuud Maxamed Axmed adaa lagaaga tegay, adaa curad reerku ah. Waxaa la yidhaahday nin xil qaada eed qaad, nin curada sidiisa uma hadlaysid, nin curada sidiisa uma gardhiganaysid, nin curada ficiladiisii ma lihid, nin curada uma ekid. Runta ma laga hadla ow? Ma hooyadaana hadday arrinta kugu dhiirigelinayso, maamoy, wadda xunba wiilka ku wada, waddadaasna waddada ragga iyo ay ku maraan ma ahane waddada dadka jilicsan maraan waayo. Wiilkaaga hadda toos, hadduu isaga hadda saa sameeyo, caruuraha uu adeerka beri u noqda saa ku samaynaya. Hadduu uu nin bilaa dabeecada noqon waayo, isagana saasoo kalea lagu noqonaya. Isdeji, shaydaanka iska naar, salaad tuko, salaada bilow, adeerada la saaxiib, walaalaha isku keen, anaa walaalkiin ah dheh, anaa curadkii ah dheh, ka warqab.
Walaalihii.
Dhegeyso, dhegeyso, ka warqab, isku keen. Talada ugu dambeysa adigu goy, aniga walaalahay waa kuwaanaa dhah, odayaal isku keenso, aniga walaalahayn go'aankaasaa ku heshiinay, nin walbana la weydiiyey, anaana curadkii ana igu go'an. Adiga shaqada adaa lagaa rabaa inaad qabsatid. Raggay Waa shaqo badan baa kuu taala, shaqo badan.
Walaalihii.
Adeeradan soo maaha, adeeradan nin garamaya ma caytamo.
Sax waay, nin garamaya.
Waa saxanta.
Ma gartii gara ma gara ma gartaa iska hadleyne marka?
May.
Waa khalad, wadada ku socota waa qalad. Waa inaan kuu sheega wey, walaalkay qalada ku socota kaa qabto wey.
Waa sixi kartaa walaalkay hataa.
Haye, guul baa kuu rajaynaya, cadeymo iyo xoogaana soo raadso, isna deji xoogaa tembarka iyo dulqaad samee, wax walba way imaanayaan ya.
Warqadii maxkamadda.
Waxaad samaysaa hadda maxkamad degmay maraysaa, maxkamadda degmo ka qaad, maxkamadda gobolka Banaadir u gudbi, kiiska ballaari.
Maxkamadda degmo way ka tagtay, maxkamadda gobolka markay tagtay $4,000 lagula xijiyay walaal. Abukaatihiyga anaa galaa dhaha gartaan, anaa soo goynaa dhaha, $4,000 shaqadaan ku galaa dhaani.
Maya, waxaad samaysaa 4000 iyo abukaate iyo horta waxaa iska marka koowaad, horta bal marka koowaad adiga taadi soo xalay, adigaa lagaa rabaa hub. Runta haddaan kuu sheego, awood aad ku wajahdid ma lihid. Ragnimadeedii baa lagaaga baahan yahay, inaad soo jabhadaysid baa lagaaga baahan yahay, inaad xaqa aabbaha dhicin karta lagaaga baahan yahay. Maxay tahay waddadii aabbaha mahayside gabadhan hooyo adaa ku weydiinaya Fartuunay, aabiis nin aad adagoo Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya, aabiis dabeecadiisa ka warranba, nin noocay u ahaa, nin noocay u ahaa?
Aabihiis nin fiican, nin xun ma aheeno, nin fiican oo salaada tukadoo soomuu ahay. Ninkan asagana nin salaada waa tukadaa, maasha Allah. Timahan saan loo jaraayo lama ogiyo dhibaato kale hadda caasina maaha, baari waay, ma garat? Marka waxa waaye nin waxa waaye adiga oo derbi soo taabta waay. Ninkan xaaladda ay ku culus tahay waa iska garanaysaa, nin reer leh maanta oo haddee gabadha umushaha taa isbitaalka aan kala soo bixi karin.
Okay, one minute isugta, haye, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa horta kaa codsanayaa sawirkaas meesha saaran walaal inaa ka dejisid. Abtigee waaye, Hawar Fartuun iyo Cabdulaahi Yaasmiin waaye qofkii la hadlayso.
Waa loo baahan yahay Yasmiina inaad ka soo hadashid, maasha Allah, soo dhawow.
Hadda shaqaa ku jiraa, damaaj ma hadli kari, laakiin Ozil walaal waa kaaga mahad celinayaa. Abtigee Allah u naxariisto, wuu dhintay. Guriga waa dhaxal. Waxay ku hadda waxaa hartay laba wiil iyo laba gabar. Abti dhintayna 11 ciyaal ayuu ka tegay. Cabdulaahi meeshaan fadhiyana curadki ma ahan, waa kii saddexaad, wiilii gabar baa ka weyn.
Hal wiil, hal wiilaa ka weyn, habar yar.
Okay, sug habayr aa dhammaysto maanta dhan.
Aisha ay dhamayso, maanta dhan hadlays. Tasmi, soo dhowo.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Guriga hortareeto waa guri duq ah oo jajabsan, ayakaa laga dhisi waaye. Abti intoo noolaay, ani Ingiriiskaa joogaa, saddex maraa tagay. Abti oo iisoo fadhiistay, qol asaa deganaay, qol kiroo ka qaadanayay. Wuxuu igu xugmiyey qolkaas oo kirada ka
Kool baa soo galay, maxaa tiri? Qolka kirada hee?
Qolna abtigii Allah u naxariistay asaa degnaay, qolna kiroo ka qaadanaya. Qolkaas kirada ka qaadanaya wuxuu igu xugmiyey inaa naagta qofka degan korontada iyo biyaha aana dhiibo. Wuxuu yidhi Haddaa
Adiga? Adiga Tasmiin ah?
Aniga Tasniim eh, because waxaa degan Hooyadeeyaa meesha ka degan. Labada eedada sheegayaan waa hooyadee mid ka mid ah, waa curadii.
Haa, soo dhawow, maasha.
Hooyadaa Haddaa rabo, haddaa hooyadaa inaan kuu dhaafa haddaa rabo, wuxuu yiri kiradaas biyahay korontada dhiib, haddii kale hooyada waa burinaa guriga. Waxaan dhaa abtiyo waayahay, laba qol kale aan dhiso, gurigaan wuu jajabsan yahay, aan ii hagaajiyey mayuu yiri.
Haye.
Dadki dhana, familki dhanaa meesha wada jooga. Anina raalli lagama ahan inaa meeshaan ka hadla, laakiin inaa runta sheego aan usoo galay, ma fahan?
Sax.
May maqlaysaa, walaal?
Haa, waa ku maqlaa, haa, ku soco.
Abti marka ayaka bes ayaa dhaxalka rabo, dadka kale ma rabaan. Ayakaa guriga laga dhisi waayey. Haddana qolkii oo kiradii, labadii qol ee kiradii oo ku jireen abti markuu dhintay, sidiyaa horta maamadii uga bixiyaa biilka korontadii, biyaha abtigee, because ballantii aan ka qaaday. Labadii qol kiradoodii wax saas ee looguma jiro, waa wax $70 ah. 11 cunug ayaa loo kala qaybiyaa. Hadda qol kiro waa laga baxay, anaa soo dira saakadaanaa lacagta loo diray, ma fahamta walaal?
Haye.
Wiilkaana ciidan uu ku jiray, ciidanku uu kala soo fakaday. Anaa dhowr mar lacag waa u diray, waa isla hadalnay. Haba yar macaanto Fartuun, haba yarey, ani ma rabe hadal xun inaan ku dhaho. Abti Maxamuud riyadiisiyaa dhammaystirenaya taagan yihiin wiilashaada, no problem. Familaa meesha joogo, waa laisku imaan karaa, waa laisla hadli karaa. Habar macaanto Cabdulaahi, adi waa ila soo hadasho, waa og tahay, waa isla hadalna ani adiga. Adeeryaashiin way in caawiyeen, laakiin habar Fartuunay, ilmahan adaa gadaasha kasoo riixaysid. Hooy macaanto, ani hadal xun maku dhahayi.
Ma dhegeyso, dhegeyso.
Abtigay
No, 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 no. Abtiga hooyo xaaskiisa ereyna kuma dhigi kartid, Tasmiin, luuqadaasna kuma hadli kartid.
waxba ma dhahay.
Ha kula hadli.
Walaal, walaal, fiiri, abti iyo habayar horta mar hore kala tageen. Habayar xaajiyaal kale soo martay. Habayartina aan meeshaan sharafa uga hayaa, walaalahey meeshaan sharafa uga hayaa. Abtigay balantiis sidii aan biilka u bixiyaa anaa hadda biilka
Abti miyaa la sumeeyey? Waa la sumeeyey bay dheheen.
Maya, abti asaa iska jiraday, wuxuuna ahayd si kadisa ahayd, qof sumaysana ma lahan, subxaan Allah, ma fahamte? Markii ugu dambeysana anaa hadda Soomaaliya markaa tagay waa isoo aragnay, waa wada fadhiisanay, balanaana soo kala qaadana ani abti, laakiin qadartiyaa imaada walaal, ma fahamte?
Hadda hooyo waxay taagan tahay ama wiilka wuxuu taagan yahay, war wax walba aniga shaqo xaaladdu way u adag tahay, nin reer la ahay, bal shaqo un iyo meel un hala geeyo, intaa keliya maa shaqo un u kala tuurtaan arrinta badhamaansa.
Gabadha ay sheegayaan Way soo biishaa ee dhahayaan oo ani 20-kooda dollar iyo 20 waa intaasoo cunug anaa biilka ugu soo daro lacage $20na ayakaaba xaq. Hadda labada kiro labada abtiya sheegayaan, mid oo degan mee, midka kale horta banaankaasooba ka degan yahay guriga. Badankood 50% ayakaa haystaan.
Wiilka shaqo un maa u geysaan, waa caadi, dhib ma lahane.
Hadda maya, hadda in soo in laisla hadla soo ma ahan.
Okay, bal iyagabana hal mar asiina hadda hadalka dhamaysata ama hadal hadduu ku hara dhamayso, markaas annaga horta wixii su-aalaha baan ku weydiinayna.
Horta laba Laba abtiyaalna hoos way fadhiyaan, laba eedo way fadhiyaan. Dhaxalkana ayaka besaa raba, kuwa kaleeto waa ilmo yar yar.
Okay, labada abti oo hoos fadhiya kor ma soo ay qabsan karaan oo arrintan ilaa waa kana wiilkan iyo hooyadii waa soo qabsadeen, ama hal abti ma soo wakiilan karaan? Sa hadda tan mise adiga lagu soo wakiishay oo abka
Aniga xitaa ma rabin Anaa la isoo wakiishay.
Adaa lagu soo wakiishay.
Anaa xataa Anaa la hadlayo, xataa ma la ogoleen.
Oh, okay. Ma ila hadashiin kartaa? Okay, ma ila hadashiin kartaa Cabdifataax Maxamed Axmed adoo raaliya inaan hal mar maqlo oo isaguna dhankiisa wax ii sheegaan raba arrintiisa u jirto?
Abti hoosoo fadhiyaa, ma umaleyna inuu soo qabsanaya. Ani Ingiriiskaa joogaa walaal, hawr Furtuun.
Maya, abti ii wac, ii wac. Waxaad tirahdaa haddaa rabti intaa ii wacdid halka ha nagala hadlo. Annagu arrintan inuu wax un ka dhahaan rabnaa oo yidhaahdo warniyo saas iyo saas, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa hoos fadhida, sawirkiisa meesha lasoo saaray. Marka inuu bal isaguna wuxuu ka dhihi karo uu ka dhaho arrintan baa rabnaa. Marka wac ama ha soo qabsada abti.
Walaalkeygiyo, cidda waxba looma diidano, waa jecelnahna walaalahee. Habayartee waa jeclahay. Anina waxaa qabi lahaay habayar Fartuun iyo abowe Cabdulaahi Maxamuud, abtiyaal u taga, la hadla. Qof wax nii diidan ma lahan. Ase family waxaan ha loo sameeyo. Adin kalena hadda qof nii diidan kiro iyo inaa guriga wixiina qaadatiin ma aho. Hadda markii ugu dambeyseen abti guriga beec usoo heloona dhahay, soo raadiyaani la dhahay, soo raadiya, beecu keena, hala gado.
Okay, sug marka, halkaa ku jooji hadal marka. Qaado, ha qaado, qaado, ha.
Horta Yaasmiinay, salaamu calaykum habaryarey. Runtaa waaye, horta xumaan iima quurta, anna kuuma quuro, aniga waa kusoo koriyey, ma fahante?
Ani Maxamuud waa kala tagnay, ilmahan anaa korsaday, idinka ilmo ma ila korinin. Maxamuudna hadda dacwo uma qabiyo, meherkayga hataa u cafi. Maxamuud marxuum waay, waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxamuud guriguu deganaa, qolna kiruu ka qaadanaya, qolna uu asaga ku noolaay markuu dhimanaya. Mideeda kale, waxaan annaga maalin kusoo baxnay Maxamuud iyo walaalihiisoo isku dhacay. Aan ilmaha ugu imaaday, uu yidhi kaalaya, waa lila dagaalay, anaa kusoo baxay, anaa maslaxeeyey, adi anaa kula hadlay, codaa soo duubtay. Maanta inaan qaataa ii fiicnaad adoo dhehaysid 20 jir waay Maxamuud, ha isku tashado. Maxaa la dhahayay, kira igu macnaha xaquuq xaq igu leeyahay ma lahan. Hooyadeena gurigaas waa ka raranayo, meel banaana dejina, anaa kaa maslaxeeyo, reerka isku maslaxeeyey, adna kula hadlay oo ku dhahay abtigaas hasaa ula hadlin. Korontaa la isku dagaala, koronto oo Maxamuud oo banaanka wax kuusa samaysanay uu soo xiriirsado Cabdiraxiin, uu ka damina, markuu soo baxsado uu ka damina. Ani faaqidaadaas oo familka hoose inaan gala ma rabin. Annaga dagaal uma soconno, waxaan u soconnaa xaqi saddexdan cunug ay lahaayeen. Maalintii guriga lacag la'aanta aan deganeen oo nalaga soo dumiyey guriga, waa kula soo hadleen saddexda cunug, anna markhaatiyaan ahay, waa fadhiya. Yaasmiina kula hadashe, waxay ku tiri: "Abaaye, guriga waa nalaga soo saaray, labadii qol oo aabba deganay ha nala siiyo, aan ku noolaanay, irsaaqadeena Ilaaha haayo." Waxaa tiri, maxaa la dhahayay, ani abtiyaal iyo waxaan la soo tashanaa iyo eedooyinaa dhahday. Naguma soo noqonin ilaa iyo hadda, naguma soo noqonin oo gadaal nooguma soo noqonin. Cabdulaahi mar uu kula soo aad imaatay $100 siise, mar uu kula soo hadlo baasboor iyo samey uu ku dhahayana $100 lacaga usoo dirtay Yaasmiine. Cabdulaahi wuxuu u baahan yahay guriguu degan yahay kiro 8 bilood oo dhalatoo dhammaataa guri kiro lagu leeyahay. Dukaana waxaa looga leeyahay $250 lacag lagu leeyahay. Ilmihiisa xafaayad ma haystaan, caano ma haystaan. Anigu uma awoodo inta sano aan ilmahan soo korinaya. Maanta Cabdifataaxa curad ee Cabdulaahi yaa ku xig, Yaasmiina ku xigto. Cabdiraxiin, Cabdifataax, Cabdiraxiin dacwo uma qabo, Cabdifitaaxna dacwo uma qabo. Adeero naga warqabo oo nala hadlo oo gabar hadde gabadhi Cabdulaahi qaba umushay, isbitaalay ku dhashay oo lacag la'aan oo MCH ah. Gabadhi markay meesha ku dhashay, Ilaahay wuxuu og yahay, 3 habeen iyo 3 maalin ay meesha ku foolanaysa. Cabdulaahi wuxuu waayey lacag oo gaari uu kusoo raaco. Annaga Dayniile gabadha ku foolanaysa. Cabdulaahi Hodan uu joogay, Hodan iyo Dayniile inta isu jirta waa og tahay. Lug uu ku imaaday habeen isagoo xanuunsan. Gabadha waxay dhashay 9 saac, waxay dhashay 12 saac oo subaxnimo ay dhashay. Markhaatiyaalaan heestaa oo walaalahay ah. Maxaa la dhahay, Xasan Mukhtaar in la dhahaayo, gabadha biyo lagu qabto aan ugadi waay ani, ma fahantay? Gabadha waxay dhashay 12 saac subaxnimo ay dhashay, meeshay ugu dhex subaxda baabuur u keensaa la dhahay qaad. Maxaa la dhahaye, gabadhii waxaan waayey tirisboor mooto aan kusoo saaro oon ku keeno gurigayga. Cabdullaahina asagoo xanuunsan gurigu ii dhex jiifay.
Haye, habar macaanto.
Cabdiraxiin waxaan dhahay gabadha
Sug, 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 ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato, sug.
Muudgal.
Haye, ku soco.
Maxaa la dhahaye, ilmihii aniga kor saaran yihiin, gurigaan deganahay kiro waaye.
Waxba ha qarin, hoos waa la joogaa, waa lagu wada daawanayaa, afka furo.
Aniga wax ma qarinaayo. Ciddaas aniga dagaal igalama dhexeeyo oo dacwo igalama dhexeyso. Waxaa naga dhexeeyo gurigaas ayeeyaa ka dhimatay. Ayeeyo waxay ka dhimatay gurigaas Howlwadaag ku yeelo, iyo waxay ka dhimatay wiilkeeda Cabdulaahi, Allah u naxariisto. Waxay ka dhaxashay guri Afgooye ku yeelo, $5,000 dhaxashay. Ilmihii Cabdulaahi waxay u reebeen guri Afgooye ku yaal. Waxaan dhahay aniga garraa u dhashaan dhahe. Maxaa dhahay, Afgooyana garraa u badan. Guriga Afgooye ku yaala oo maxaa dhahay oo dhulka eh, ilmahayga saddexdayda cunug iyo aniga aan ku noolaan, anaa ilmihii u dhisaay. Cabdiraxiim waa ima diidin, war cad ima siinin. Cabdifataaxna war cad ima siinin. Ilmo waxbarashadooda meel kuma ogo, oo ilmo baahan waxba kuma ogo, oo ilmo jira meel kuma ogo. Yaasmiinay habaryaray, waa ku soo kori, ani madaxan kuu soo dabay. Aabbaa abtigaa markuu i guursanay cunug yara ahayd. Laba mar aa imaatay, ani waalidkaaga ahay, ima soo salaamin, taleefon hataa iima soo dirin. Anaa kula soo hadlay adoo lab saddex dhowr mar imaatay Xamar, anaa kula soo hadlay oo ku dhahay ilmihii, maxaa la dhahay, Cabdullaahi markaa baasboor uu sameynaya adhehaysa, anaa kula soo hadlay, $100 soo dirta. Habaryaray, Rabbiga ku abuurta ka cabso. Mideeda kale, Maxamuud hadda waa dhintay, dhulkuu ka hooseeya. Cabdullaahi, Cabdifataax iyo Yaasmiin qaangaaro waay. Adeere waxaan u tagnay reer Cawaale Xasan aa la dhahaa ciddaan. Reer Cawaale Xasan hadday imaqlaaya ha soo qabsadaan leefka. Guri nin la dhahaayo Nuur Salaad, Nuur Salaad Maxamed Cawaale nin la dhahayo, gurigiisa iskugu imaanay Cabdisalaan Xirsi iyo aniga iyo ilmahayga saddexdayda. Annaga waxaan dhahnay waxaan rabnaa wixii annaga gurigaas ku laheen oo xaquuq oo aabbahood ilmahan uga dhinta oo dhaxalaan rabnaa. Kaas waalidkaaga ee gurigaas aa u badbaadisid, gabaryahay.
Waa shaqaysataa, Ingiriiskaa joogtaa. Ilmaha waxay leeyihin inta u qiimeeyay saddexdaa cunug, kuwa kaleeto inay dhiban yihiin annaga waa ognahay, oo Cabdullaahi habeen iyo maalin ay soo wacaan, oo Cabdifitaax ay soo wacaan, oo Yaasmiin ay soo wacaan. Waxba uma awoodno annaga aan siino. Gabdhihii gabar gabaray dhashe, gabarna waxay dhashay wiil, gurigay noogu imaanayeen habeen iyo maalin oo xaqeenaa rabnaa. Cabdullaahi adaa cidda, Cabdifataaxa u weyn cidda. Cabdullaahi aa maanta Cabdifataax ka ad adag. Yaasmiine, annaga dacwo iyo dagaal meesha uma imaano. Waxaa u imaanay xaqa saddexdaas cunug ay lahaayeen reerkaas. Haddaa ka bixin kartid, ka bixi.
Horta su'aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiya. Halkaa su'aal intaysan Tasmiin qaadan, intaysan Tasmiin qaadin, Tasmiintiisa sug, Tasmiine.
Abuur wiilkaa bajaaj u gad. Mar dambe asaa dhaxal sheega ama meeltaan haddaa aragta annagaa qaldan. Hal bajaaj uu iibi, reerkiisa uu ka biisho. Deenta hadda lagu leeyahay, kirada lagu leeyahay iyo raashinka lagu leeyahayna ka bixi, Yaasmiine. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Jasmin, qaado hadda marka.
Waa mahadsantaha walaalkay Ozil. Habar macanta, shaqaa ku jiraa. Ani ma rabi that much to say here. Run waaye, abti wuu iga hooseeyaa. Maanta waxba kama sheegaayo. Family problem wuu jiraa and everyone has that. Okay? Habar macaanto, waxaa ku hadli karnaa as a family this issue. Cabdulaahi, adigana waa og tahay, dhowr marna isoo wacday adoo askarta ku jirtid. Markaa qoriga lasoo fakata waa isoo wacday. Markay gabadha kuu dhashay waa isoo wacday. Habayar.
Sug, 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 sug. No, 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 ha dhamayso, ha dhamayso, bal ha dhamayso, bal ha dhamayso, suga dee, suga, suga.
Habayar Macaanto, ma rabi ani hadal xun inaa ku dhaho. Cabdulaahi walaalkay, adigana ma rabi hadal xun inaa ku dhaho. Waa in jeclahay. As a family waxaa ogashiina diyaara u ahay, abtiyaalna diyaaray u yihiin. The only reason oo meesha yaala waxaa waaye is has 11 kids, kullina wax qaangaar ah kuma jiraan, okay?
Meeqa qof aa gaangaaray?
Saddexdan iyo I think familka kale laba qof, I'm not sure, yeah, but it has 11 kids walaalo, ma garanaysaa? Waxna maniila diidano. As a family waa isku wada fadhiisanaynaa. Whatever aan ugu xukuntiin waa la ogol yahay, but it's in a public way, it's not good idea habeer, ma fahamtay?
Okay.
Ani habeerkay
Marka imaqal, marka imaqal, marka imaqal, Tasmiine, dhegeyso horta.
Haye.
Fiiri, adiga gabar abti baa lagu yahay, dhegeyso.
Ani markii haba
Dhegeyso horta, imaqal horta. Maya, adoo hadalka wataan wax kuu sheego.
Habayara hadal ay dhahdaa rabaa inaan mention garay because pointiyaa samaysanaya walaalo. Waxay tahay habayar waa ku soo wacnay, waxaa ku dhahay haa, gurigan guri dhaxal ah waaye, ani shuquli shaqa ma kulihi, hooyadeeyaa qayb ku leh iyo abtiyaalaa qayb ku leh.
Haye, dhamayso. Ha dhamayso hadda, ha dhamayso, sugdee, ma ha dhamayso, sug bal.
Waxba inkama siin kari because ani dhaxalka ma kulihi. Ilmaha iyo habayar iyo abtiyaalaa dhaxalka ku leh iyo eedo. Ani dhaxalkaa meelna ogama lihi, hooyada lee qayb uga jirto. So ani ma dhihi kari intaan iyo intaan hala siiyo, laakiin as a family waa ila soo hadasheen, anna waa nila soo hadlay. Wixii aa xaq u leedihiin waa la ogol yahay, si loo kala ma aragta loo kala horumarin karo. Keligoodna maahan inta keligood la siiyo kuwa kale ma la siinayo ma la dhihi karo. Wixii waa la qaybinaa habar macaanto, wax la diidan yahayna ma jirto. Anina waa ku jeclahay, walaalahay waa jeclahay. Guriga aa sheegaysiinoo ku yaala taraboonka agtiisna guri doole ah waaye, waa jaamacadda, qof kastaa yaqaano, waana la ceshtay. I don't know meeshaas meelaa ka keenteen, weligeena ma maqlin abtiyaa dhaxal gurigaas lagu leeyahay. Waa guri dowlad ee meel dowladda dadka dhan wada degnaayeen, everyone waa laga kacshay, everyone knows that.
Dhaxalka yaa sheegay? Midka howl wadaag lee sheegnaa anake.
Maya.
Guri
Cabdulaahi yaa tiriyo, Cabdulaahi yaa saddex guri haba yar sheegay, mid Afgooye ku yaalo.
Cabdullaahi saddex guri ma sheegin, halka guri bas. Aamus adiga, gabadha waxaa u sheegay.
Hadalkeeda ha dhamaysato, hadalkeeda ha dhamaysato, ma diisaan.
Habayar macaanto, Cabdulaahi saddex guriyoo meeshin gareeyey, kaas Afgooye hadda afkiinaaba ka maqlooyaa.
Ku soco,
Kan oo jaamacadda ku yaalo meel public oo ahay, qof kasta degnaay, haddeetana wixii dadka laga burburinayo ku jajabay. Laakiin kan Howl Wadaag, habar macaanto, as a family iskula soo hadalno, abtiyaalna wax manii diidano. Walaalkee macaan waa ku jeclahay, habayar waa ku jeclahay, shaqaa ku jira, waa ka baxay. Ani wax aan indhahayo maanta.
Isug, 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 Cabdullah, Cabdullaahi, isug, sug, sug, sug. Yasmiin, may horta Yasmiin, adaa rabaa inaan kula hadlo intaysan qaadan.
Sax walaalo.
Horta Cabdifataax Maxamed Axmed waa ninka halkaas saaran, soo maaha?
Maya, Cabdiraxiin waaye. Ma aan Fitaax.
50 Cent iyo dadka hadlaya, ninkan meesha saaran waa Cabdiraxiin miya?
Haa, Fitaax maaha.
Cabdifataax maaha. Okay, ninkan waa Cabdiraxiin, waa ninkan isagii ninkanba. Okay, waa fahmay. Cabdiraxiin iyo Cabdifataax hoos ma joogaa?
Waa u share gareey.
Cabdifataax, is he watching now? Hadda ma daawanaya?
I think so.
Okay, dhegeyso horta, maasha Allah, si fiican oo gobonimo la u hadash.
Thank you.
Hooy, maamadaa ku soo korisana si gobonimo leh kuula hadasha, dhibaatana waa kuu sheegtay oo xaaladda siday tahay bay kuu sheegtay. Hadday labadii abti daawanayaan, xaqa agoonta waa loo baahan yahay. Agoonta intii xaqa la qaybiyo, kuwa aan qaangaarka ahayn Ha loo hayo, laakiin kan qaangaarka ah but at least waxa loo qabto, wax qabad buu u baahan yahay. War wax ii qabta maceba, wax ii qabta maceba. Horta dhegeysta, horta dhegeysta, wax ii horta listen, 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 listen. Horta dhegeyso, adaa rabaa inaan ku weydiiyo, adaa rabaa inaan ku weydiiyo dee. Horta waxbaa war wax ii qabta ceeb ma aha.
It is not.
War ninkan dhegeyso, wax ii qabta ceeb maaha. Ninkan wuxuu yidhi war reer ba aniguna leeyahay, anaana curad hooyaday u ah, carruurta ilmahana anaa mataqaanaayo, ama wiil ha iga weynaado, laakiin ani ma ihi curad, yuusan curad ahaanen, laakiin still waa ninka hadda halkaa fadhiyo hadlaya, kan kalamaba hadlaya, kan meesha fadhiya, kan meesha fadhiya. In adeeryaalo, haddaad shaqo siin kartaanna shaqo siiya, haddaad bajaaj u iibin kartaanna bajaaj u iibiya. Hadduu dib dambe usoo hadlana annaga istaag ka ridayno qabanayna de waxa cun ninkan fiiri, dhegeyso.
Ugu dambeysay way tageen, gurigana iib usoo raadiyaa la dhehee. Where is that gone?
Okay, marka dhulka inaa iibisaan idinku diyaar mootiin, annagaa baynu la iibinayna. Soomaali hadda kaamirada baynu kusoo jeedinayna caalamka.
Beexa usoo helaan ha soo iibiyaan.
Okay. Dhulka beec ma u haysaa gobsane ee mud ka soo baxa?
Ma dhahda soo iibi, cid ma dhahda soo iibi oo noo dirta ma jirto haddii.
Okay, haddeertaan adoo ku hadlaya afkii Cabdifataax Maxamed Axmed iyo Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo hooyada magaceeda ina Maxamed Axmed, ma garanayo Tasmiin ee hooyada magaceeda, adoo ku hadlaya halkaa ma dhahaysaa dhulkaas haddeertaan iib u doona, annagana diyaar waa inaan iibine?
Correct.
Dheh dee, ku hadal dheh, hala duube.
Gurigaas iib usoo raadiya, gada, qaybtiinana ka qaata, waa la ogol yahay, qof inku diidan ma jirto. I'm saying in my name that clear and loudly.
Not in your name. Aniga Cabdifataax, Cabdiraxiin, hooyaday, annagoo kuwa isku wada raacsan dheh, anoo matala dheh, ku dheh saa hadalka wad.
Waxaan leeyahay anigoo matalo reer Nadaamiye kulli ayna in maqlooyaan, iib usoo raadiyo gurigaas, waana nila dhahay, abtiyaalna waa wacdeen, saasna waa nigula dhahay. Haddaa been sheegayo waa dhihi kartiin. Ani waa la ii sheegay inaad soo wactanteen oo saas nila dhahay, oo abtiga adeerka hadda sheegayseen xataa aa u gudbiseen. Ani adeerkaas weligee ma maqlin mana kasaayi. Marka waa fasax, iib usoo raadiya keenane.
Okay, waxaan u baahanahay hal mid baan u baahanahay, inaa Cabdifataax aniga uu iila hadlo si private ama ummadda Soomaaliyeed oo maqlaysa, Cabdifataax ama Cabdiraxiin, hal qof oo nin ragana uu nala hadlaa u baahana oo yidhaahdo fasax dhulkaas hala iibiyo, please.
WhatsAppku adiga kaa soo wici karaa maxaa? WhatsAppku inuu kaa waco kaala hadlood ka qaadaa abtida, laakiin hadda gabadhun bayna la hadashay, ilaa hadda nin ma hayno hadalkeesay.
Maya, maaha gaba Cabdiraxiin, maya, Tasmiin.
Laga wacayo ku soo celiyo.
Tasmiinay.
Naga qabso.
Tasmiin.
Haa walaalkeygi.
Hal mar Cabdi la hadal qof un la hadal qof aan wacayo markaas adi ii sheeg. Hal mar qof adeeraa raba inaan waco Cabdifataax ama Cabdiraxiin.
Ana hadda shaqaa ku jiraa walaalkey, fasaxeena u yihiin war Fartuun iyo Cabdulaahi way soo iibin karaan, beeci u raadin karaan.
Maya. Adiga waxaan rabnaa hadalkaaga, aniga bash hadalkaagaan ku xiraya, baash halkaan ku xiraa rabaa inuu kugu raaco hadalka aad tiraahday Cabdifataax Maxamed Axmed ama Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo yidhaahdo ummadda Soomaalida maqlaysa, annagu wax ma diidanin, dulmina ma wadno, dhulkaasna haddeertaan iib ha loo soo raadiyo, haddii iib lasoo wixii xaqooda noqdaanna waa la siini, intaas keliya.
I don't have another phone, intee ka wactamaa?
Kan ka wactama soo laaba, anaan kusoo qabanaya haddii aa kusoo qabtay, soo kuma soo qaban.
Intaana wicin.
Tasmiin.
Annaga innagaa wacaynee.
Annaga haddaa wacna ka waran, annaga haddaa wacna ka waran, aan nambarka noo sheegtid.
De nambarka in siiyeen le waaye maho hadda.
Okay, nambarka ahayna soo maaha. Marka waxaad tirahdaa ka qabadhe hal mar, anaa halkaa ka wacay weydiinayay. Wac adi koolka ka wac oo tirahdaa ka qabadhe. Inaa ree run sheegaysaan baa halkaasna ku caddaanaysaa dadkan inaysan dulmi wadan oo cadaalad u socdaan, ay agoontan aysan waxooda ka haysan. Halkaasa dulmi, halkaasa wax lagu kala caddaanaya.
Qof dulmi ku wada ma jirto, no one oo dulminaayo ma jirto, ma fahamti?
Absolutely. Sax.
Familkeena waaye, xumaan ma jirto, xumaantooda ma sheegayno, xumaanna maba ka heenaba.
Hadda waayahay, ina Maxamed ma iisoo qabataa? Ina Maxamed baa nambaradii haysaa, wacde. Deg qalba saaf, ii deg, ii deg, ii deg, ii deg, ii deg. Ina Maxamedee kor kaale horta. Ina Maxamed maxaa u degtaa horta? Dhib badanaya.
Iyada iyay degaydaa ka joogta halkeeda.
Oo sidoo safar loogama haystaan reerka.
Sabarloogo ma aha dhul, ma aha maya dee dhulkii ma aha iibitaanka, ma qaabka ka hadlayna ma fahmaysid. Sug, waa sabarloogo iyo waxa ma aha. Cid iibsanaysa mar baa soo raadinaysa, ciddii markaa heshid war waa kaasaa ciddii iibsanaysa dhulka waa soo hela, dhulkaa la iibiya noqonaysa. Aaweyna Maxamed.
Ina Maxamed xagee aade?
So sugan soo eegaya.
Sugwaca. Gabadhii hadeertaana iisoo qabta, Ibtisaam miyuu ahaa?
Inan tiimka ah Intisaam.
Imtisaam waa tan ahaa, way soo laabatay iyadu. Ina Maxamed baanan ahayn dee.
Tasniimaysa waad ka dhacday, soo qabs.
Midda ugu qoran tahay gabar saruur gastiga ka baxdeer. Documentigan hadda aa arko, waa arka xafiiska nootaayada, wixii oo dhan baa hayaa, magacyadii ku qoranaabaa hayaa: Cabdiraxiin Maxamed Axmed, Cabdifataax Maxamed Axmed, iyo wiilkan aabihiis oo ah marxuum Maxamuud Maxamed Axmed, iyo Sahre Maxamed Axmed, iyo Faadumo Nuur Kulane oo gabarta
Ani walaalo bareegaa galooyaa, laakiin meesha waa
Marka ma wacday Tasmiin?
Haa, waa wacay. Wuxuu dhahay abti ilmaha Shalaambood jiro, labada ilmo kaloo joogo kulli dhaxal koobka hala soo suubiyo, hana soo sameeyaan.
Okay, hal mar ma iga qaban karaa aniga mobeelka? Horta ina Maxamed waaba waalan tahayba ina Maxamed.
Waa u sheegaa inuu kaa qabto, laakiin ani fariinta soo furay waana u sheegay
Hadda hadda fariintaada inuu fariinta afka iga sheego, ma u dhahda in lagula hadlaa la rabaayo hadalkayga ma dhahda adigu?
Waa dhahay abti ka qabaa dhahay, waa dhahay Fartuun waraa isku ogeen, dhaxalkoobka soo suubiyaa dhahna, wuu dhahay dee wuu la hadlay.
Iyo Nambarkii bay la tagtay ina Maxamed. Horta ina Maxamed waa ma waxbay ma shukaansi bay aadaa maalmahan.
Ozil, can you hear me?
Ma haya numberka isug wey Tasmiin ade numberkiisoo dira Cabdiraxiin ama Cabdifataax.
WhatsAppka igu soo dir, haa.
Maba hay aniga bahaynba.
Wait, wait. Please wait.
Waa ku salaamayaa Manaal, Osil, Weero, dhammaantiin, Kafey, saa u dhintiin. Akoonka horaa laiga xiray TV baa wataa.
Lucas u dir, Lucas u dir.
Waaqaad u soo dhow saaxiib.
Ha, Lucas follow gareeya, Lucas follow gareeya.
Lambarada ii soo dir. Lambarada ii soo dir.
Ama Lucas Nuskafe u dir marka.
Gaarsiiya aan qol soo furtay. 1K gaarsiiya aan qol soo furtay. Ii soo dir, anaa wacaya, ii soo dir.
Iska daa Nuskafe hanoo wacda.
Ha, Nuskafe noo wacaya.
Nuskafe u dir.
Gaarsiiya, qol baa soo furanaya la dheeraya.
Follow gareeya Lucas, follow gareeya Landheera, hal mar gacanta wada saara Lucas Landheera, Landheeru dhala wada follow gareeya. Okay, u dira, u dira. Haddii u dirta Cabdullaahi iyo Nuskafe u dir, luuqa ugu dir. Ow gabaray, adiga masahraa ku dhashay?
Faadumo.
Faadumo. Ah, Faadumo hoos hoos bay joogtaa miya maamada?
May, maamo TikTok ma gasho. Sahran TikTok ma gasho. I talked to Abti and Abti, he said already waa la heshiiyey, waa lala hadlay, tirakoobka soo sameeyaa la dhahay. And yeah, that's all.
Maya, waa ma wacayna ma intaas annaga keliya noo sheegaan muhiimaba wili tawfiiq faatax arkiiskaasna halkaas faataxada iskugu maranaa.
Shaqa iga soo baxday, dilaal ma noqon karaa guriga?
Waa noqon kartaa Manaal, ku soco kistaadaa leedahay, anaa markas kuugu baraayo.
Haaba.
Hayaano keenay.
Wallahi tan horta taswiirta waa mid wax taqaano wey waxna waa fahansanta sug bal horta.
Wardeyna sadaqaa laga siinaa.
Qolkay ku xidhan tahay.
May, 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 tubaraac, jooji, jooji. Dokumentiyada soo dhigay haddii hel rabbi baa iga saray. Jooji, jooji, tubaraac.
There is no tabarruc. There is no tabarruc. I'm just telling you the truth.
Maya.
Walaalo.
Dokumentiyadii waa ka sheegaya.
Waa Osil team wardey waaba cabsi cabsibe 300 baa hal mar follow garaysa ka hor oo waaweynka ay ku jiraan.
Mid adigu madax.
Lucas follow gareeya Landheer Nuskafey nambaradana lagu soo diray dhoowac Landheer Lucas hal mar gacanta wada saara, follow gareeya. Anigu xitaa dadka follow back ta iga raba Lucas ha follow gareeya because of waa arki karaa, waa follow back gareyn karaa. Saas hadda dadku follow gareeya ani xitaa because of wax badan baa soo follow gareynaya, ma arki kara halkaa kale kama arko. Marka waa qof la follow gareysaan oo kale inaan ka arko oon ka follow gareeyo. Majority of you aan igu soo celiyo mida arkin.
Ozilo, Cabdullaahi su-aal ma weydiin karaa hadaa ii fasaxday?
Ha, laakiin su-aal may sug, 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 kuma weydiin karti, ma weydiin karti, sug.
Okay.
Sug. Nuskafe.
Haa, waan wadaa, keen wacaa marka lambarkee?
Yaan wacaa? Ma Cabdiraxiim baa wacaa mise Cabdifataax? Kee u sheegtay Tasmiine?
Cabdiraxiin aan u sheegay.
98 ii wac.
46-da.
Maya, Cabdiraxiim baa u sheegtay sooma? 46-da, ha, 46-da. Cabdifataax baa 98-da ah. Sorry, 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 sorry. Lanereal follow gareeya Lucas, Lucas follow gareeya, Lucas follow gareeya, hogaamiyaha beesha Madhibaan ahna nin dhalinyara ah. Follow gareeya, gacanta saara. Sug, anigana followda inii soo celcelinaya. Yaa ugu horeeya horta? Gabadh ruun oo ku socda.
Waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha.
Naagta Farxiyo ugu qoranta nambarka soo qoraysa black saara. Yaa u fasaxa inay nambar soo qorato?
Ma qabanayo Oslo, waan ku celinaya.
Okay, sug, ku celina. Nambarkaaga ka wacaysa maxaa ugu dambeeya? Maxaa ugu dambeeya, Nuskafee?
8 baa u dambeysa.
Okay, haye Tasmiina, waa maqlaysaa nambarka 88 u dambeysa oo soo wacay, ha qabto. Ha qabto. Dulmi ma dhacay. Agoonta dul agoonta xoolahoodii waa in la siiyo wey, xaqoodii xitaa waa in lagu garab istaago wey.
Fiiri, fiiri Ozilow.
88-da qabo.
Inaa baashaashid oo agoonta waxooda hala sii iyo asas dheed ma agoonta waa la biilaa, mana loo diidano.
Okay, 88 hal mar qaba dheh, hal mar Cabdiraxiin qaba dheh, nambarka 88 soo wacay ugu dambeysa dheh. Adeer wacde, adeer wacde, hal mar ku dheh, naga daayo aan warkaaga xaqiijiye, qof weyn baa tahay muqdire.
But listen to, I'm not gonna lie, just listen to me what I'm saying, walaalo, okay? Balanaa lagu soo kala tegay, iibka soo raadiyaa la dhahay, tirakoob iyo dhaxalka soo sameeyaa la dhahay, maalintay diyaar tahay anagta waxba lama diidano.
Okay, ii wac. Okay, intaas Cabdiraxiin ha ii sheega, u sheeg in adeeray waa soo wacayaa, iga qabto.
Waa u sheegaa, laakiin biliisan biliis Ozil, waxa saydka kale aa ogeen oo walba saasaa dhihi jirtay.
Hadda waa yahay, waa yahay, hadda still waan idin sugaya, taas waa nambarada ugu celcelinaya. Tas waa maxaa kaa khaldan, Tasmiin? Inta ka badan ma see ku respect garayaa, walaal?
Walaal, waa
La hadal, la hadal, la hadal, la hadal, waxa samaysan inta la hadashid nambarka sidee.
Oslow, anuu ila soo hadlaya WhatsAppku qoraal iga soo qorqoraya.
Oo ku leeyahay?
Lambarkaan oo hadda waxaayana inuu qabto ma rabo. Yaasmiin way og tahay.
Okay, wa nambarka WhatsAppka uu qoraal kaaga soo qoraya ani ii soo dir.
Kan hadda aa hayso waa 46-da.
Okay, Nuskafeye, nambarkaas oo WhatsApp ahaan u save garaysan ii soo dir, adeer.
Haa.
Please.
Screenshot iga soo qaad midka hadda iigu soo dirtay si toosa wixii laguu soo diray.
Screenshot. Nuskafeye, nambarku hadda kuu soo diray isagoo WhatsApp ahaan u save garaysan ii soo dir.
Eh. Iba.
Haa, kaad wacaysa, haa.
Haa, kaa wacaysa isagoo WhatsApp ahaan u save garaysan ii soo dir, aniga iga qabta marka. Weliba aniga nambarkayga waxaa u dambeeya, sug fiiriya xitaa aniga. Aniga keyga waxaa u dambeysa 67, anaga iga qabto.
Warwaayna salaama Ozil Weere Manaal Nuskafay, dhammaantiina lusaaka mala lukis lukis waana salaamaya.
Kaas waan kaa qaadan.
Aawey marka nuska fada ku sugaya.
Haysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa hadda wacaya, ha qabto.
Okay, intaa ka badan other side-ka u sameyn lahaa marka anuu ma garanayo marka. I will give them bal inta daqa saacadda ka dhiman 4ta daqiiqo.
Waxaan weydiinayaa ma hadda
Maya, maya, horta isuga, horta isuga, 4ta daqiiqo isuga, 4ta daqiiqo isuga, 4 minuteska daqiiqada ka dhiman isuga. Iyadana soo qabta, gabadhana soo qabta, soo celiya.
Kaale sootii lahayd maaha, wuxuu u ogolaaday inuu qabto caqaldan.
Maya, maya, ma aha qoraalka xitaa hadeertaan uu soo qoray. Maya, reerka reer wax diidan ma aha. Hadda waa kaasa xitaa qoraalku WhatsApp uga soo qoray gabadhaas hooyada ah oo Cabdullaahi hooyadii. Waxay usoo qortay annaga dhan 20 soo dir, bal hadday kugu soo gaartay qeyr baad qeyr badan Ilaahay ha ku siiyey bay u qortay, ma ogtahay? Waa Cabdiraxiim bay u qoreysaa. Markaas hadda wuxuu soo qoray: "Wacalaykum salaam abbaay, xoogaa baryaan waa xanuunsaday, alxamdulilah, dembi dhaaf Allah iga dhigo, hadda waa rona, laakiin weli cuntadii ayaa xoogaa ka go-aya. Haye, qeyr badan waa kuusoo tuura lacagta insha Allah." Macnaha waxaad dareemaysaa inaysan meeshan laakiin wax ooleen, laakiin Cabdiraxiin iyo Cabdifataax iyagaa waxaad keenaya reerkan kale.
Oo isla waa yaalaana, sababta u yaalaan baan kuu sheegayaa.
Qoraalku hadda maaha walaal, saacadda fiiri, 8 saac iyo 52 daqiiqaa la marayaa, 12 saac baa loo soo diray.
Waa markii gabadhan lacagta soo dirdhay.
Sababta u yaalaan baan kuu sheegaya. 20-ka dollar iyagu ma diidanaa, laakiin dhaxalkii ma ogola. Muhiimadda reerka rabanaa waa dhaxalkoodii, dee xaq baana u leeyihiin, ma fahantay? Hadda gabadha halkan dee qof dad fiifiican bay iskaga keen dhigtay. Waxay nagu tiri waa la wada ogol yahay, baax ha raadsadaan. Ninkii nimankii dadkii waaweynaana waa kuwana taleefonka bay naga qaban lahayn, ila inagu dad waaweyn baanu nahay. Hadday daacad ka wada tahay arrintaasi isku raacsan yihiin, WhatsAppku kaala hadli lahaa. Maxaa qaldan oose haddana xitaa soo kareen oo odhan la waa run, annagoo ragabaa ku raacsan, haddaabay diidaan ba halkan inay soo karaan. Markaa reerkani walaa 20-ka dollar bes bay ogol yihiin, wax kale laakiin uma ogola reerkan uma ogola ciyaalkan. Waxaasina waa xaaraan maqdaca, xaaraan inaad loo yaraan soo saaraya oo liyo biliyo tale sida loo maro, habka loo maro, maxaa la yidhahdaa dhaxalka.
Taar wallahi billah.
Ilaa iyo hadda waa sugaynaa.
Qiimo dhicin Oslo.
Fogaata weli ma dhicin, 2 daqiiqa dhiman. Marka ma qabanayaan weli. Okay, marka Cabdullaahi may maqlaysaa iyo maamada? Bal idinka raba hadalka inaan siiyo horta.
Ka soo bax.
Okay, maama, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Horta fiiri, haddii realityga laga hadlayo oo aanan been laga hadlayn oona dulma iyo waxaas qof aan la dulminayn, horta reerku qof aad wada hadlaysaan oo wax isku dirdiraysaan oo lacaga soo dirdiraya xoogaa, absolutely wadadii cadaaladdu u dhow yahay. Diiniyana ilmaha hadday kala yar yihiin guriga lama iibin karo. Marka bal meelo badan wax ka fiiriya, reerkuna wax waa ogol yihiin. Bal horta haddeertaan meeshay nooga tageen baan xaaladda WhatsApp baa geynaynaa. Adiguna waxaad samaysaa raadi wax iibsada, raadi ummadda Soomaaliyeed oo qof iibsataan soo helay soo dheh hadday rabta xitaa, laakiin diiniyan lama ma dhici karto carruurta haddii kala yaryihiin. Marka hadda reerka adeerka u ahaa oo ma uga qaadnaa wax, ma uga raadinaa wax siiya, ma dhahnaa ninka ilaa hal nin baa wax u raadinaysa? Taasna cadaalad maaha. Carruurtaada adigii baaba kala jecelba, kala jecelba.
May, hal nin buu raadinaya, kulli saddexdoodan u raadinayaaye. Macnaha ilmahan hadday qaangaar yihiin Oo macnaha adeer hadda maanta taakuleynaayo laheen oo wiilkan annaga waa dhahanay maalgeli hataa adeerkan oo baabuurta oo maxaa dhahay oo caasiga
Ka waran haddii aan ka talino inuu ninkan qolka dejino, 20kiina doolarna aad qaadataan qolka kale, ka waran?
Waa la ogolyahay, ma diidan asaga.
Dee markaas $20 ma qaadan kartaan ee qolka hadduu qaato $20ka ma ka samri kartaan?
Anagaaba 10, anaaba 15 ku daraayabo. Qolka 35 waay, $15 anaa inaan ku daro diyaar way oo qolka wiilka la dejiyo. Gabadha meesha, gabadha hadda soo hadlaysa, reerka ayadaa biisho, adeerkaas oo ayadaa abtigan ayadaa biisho, hooyad meesha degan ayadaa biisho, dadka meesha jooga ayadaa ku hayso. Annaga markii guriga halkaas ah oo lacag la'aan aan ku deganana laga soo dumiye, gabadheedu aa la hadashe, waxay tiri: "Abaaye, cagafaa dabadana laga soo geliye guri oo waxaan aan soo galnay oo muddo oo 10 beriyaa nala siiye. Lacagana laga rabaa guriga 300 waaye. Abaaye, ma awoodi karno inaan kirada bixino, wiilash wax shaqaynaa malaha, hooyo way naga xanuunsan tahay. Maxaa la dhahay, abaaye, labada qol aan degno, inaan degno labada qol noo ogolaado." Annagana dadka dad dhibaato isu qaba ma nihin, dad isdilay ma nihin. Ilmo caasiyaal oo adeeradood maanta caynaayo ama la taagan ma nihin. Aniga dhibaato igalama dhexayso wiilka wiilasha oo waa kan hadda ila hadlaayo. Saakayaan wacay, waxaan dhahay 20-ka doolar soo dir, wuu soo diray. Hadda meeshaan wiilkan annaga dhan waxaa meeshaan na wada keentay. Ani hooyo waxaan ahay maanta aan shaqirada bixino, wiilasha wax shaqaynaa malaha. Ilmahan wiilkan oo hadda maanta reerka leh iyo wiilka kaleeto kulligood wiilasha hadda mootooyin hataa hadday iska heli lahaayeen, kuwa yaryarka oo feekomka hataa haddii laba xabo adeerada intay usoo qaadaan ay dhahaan hataa iska soo celiya lacagta oo deen inta loogu soo qaado. Markii meel deen laga doonayo waxaa la rabaa damiin, qof akoon lehaa la rabaa oo nin rag ah oo soo damiinto.
Sax. War de maya, de adeeradii baaba inu dulminaya oo dulmi mataqaanaa inu ku wada, waaba ujeedaan nambaradii ma qabanayaan marka.
Marka adeerada ma xumee, adeerada ma xumee. Macnaha ayaga xoola hadda maanta ayna siiyaan oo hadda ayaga ay maanta mootooyin noogu gadaanna ma heeyaane. Wiilashan waxay sameyn karaan meel waxaa jirta wax laga soo qaato oo qofkii dhul leh waa loo ogol yahay oo boos leh, intay mooto wiilasha usoo qaadaan ee laba mooto usoo qaadaan oo A iyo B.
Laakiin ma rabaan, de ma rabaan inay wax siiyaan, wayba ka soo horjeedaanba, adduunkay bay ugu necab yihiinba, wayba ka dhintaanba qofki inuu ka dhintoba. Fiiri day hadda dhegeyso Tasmiin hadda waa tanaa, hadda Tasmiin waa tanaa.
Oslo markaa soo galaa juq juq dadka siinaya miyaa? Jooji walaalo jooji. Come down, come down.
Ilaahayga abuurta kama baqayso.
Markaa soo galaa Juq juq dadka siinaya of course.
Wac ninka wac Odaga, odaga, odaga ken.
Fiiri, ani waa ogahay shoolada karkaryaa ka wadaa, dhib ma lahane.
Odaga ken.
Maya, shoolada inaa karkarsidaa rabaa waana kuu ogolaa feel free karkari.
Shoolada hadda maya cadaala laa xawla walaa hooyadaabaa degan guriga agoonta. What you talking about? Maxaa ka hadlaysaa?
Ah, fiiri, ayaka bil loo soo diraahe. Habayar markay dhehayso qolna aan degno, qolna aan biilano, 12-ka cunug inta kale see la yeelaa walaalo?
Qolkaasi qolka qol hadega hal isaga hadego ama shaqo siiya ama mooto faykono $1,500 u gada dib damba inta dhaxalku ay ka weyweynanaya wuu sugayay, wuu sugaya.
Ozilo, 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 what language do you understand? What language do you understand? Waa lala hadlay, waa loo diray.
Any language.
Okay, waa lala hadlay, waa loo diray. Bec usoo raadiyaa la dhahay, full stop. Ha soo raadisa habayar.
Beec nin raga ha dhaho, war nin raga beec micid baa ku tiri maama, micid baa kugu tiri beec iibi, soo iibi.
Maya, maya, fiiri, fiiri, walaalow dhagayso. Wax ma dhehe gurigaas beec.
Habayar hadda Hadda Agosto.
Fiiri, guri oo dad degan yahay oo haddaad dalaal horgeysid oo baxdo dalaal horgeysid oo maxaa iigu keentay dalaalkan haddii la rabo lagugu dili karo. Adeerada waa u tagnay, waa dacwo, macnaha waa la dacweeyey, way diideen inay
Wallaahi bilaahi talaahi faamiligan dulmi bay ku jiraan, innaa lilaahi wa bal mooto bal hadda bal mooto u gad, bal hadda mooto u gada, bal ma Saleebaan bal fiiri, waa dulmi.
Dulmi fiiri ha kasii waalin ha kasii waalin Okay, one second, one second. Habar habar Fartuun Abuukarey, habar Fartuun Abuukarey, habaryare macaaney, fiiri, qofna waxba kuuma diidanay.
Saleebaan baa looga qaadaya wallah.
Gurigan iib usoo raadiyaa lagu dhahee. Kistan hadda abtisaaka waa isla hadasheen, waa la xiriiraa familka, wax xun laguma dhahaayo stiil.
$20, $20 xagee gashaa? $30 maxay tahay? $20 xagee gashaa? $20 maxay u tartaa?
Xagee gashaa walaa? Dee guriga inta
War heede dulmigiina bal fiiriya, ma agoon dhan baa $70 kala siinaysaan oo kala shaxaadaysaan? War Ilaahay maadan ka baqaysaan? Nabal sugbal, nabal sugbal, nabal sugbal, nabal mood gal. Bal dulmigaa fiiriya, bal dulmigaa fiiriya. Ilaa gaba adiga laftirkaaga day iyo dhammaantiinba Ilaahay ka baqa, Ilaahay ina abuurto ka baqa. Agoontaa dulminin, ha dulmin agoonta.
Dhanba meel iska dhig. Gurigaa iibaa loo rabaa maho? Waa rabnaa annakana, ayakana diyaaray u yihiin, soo raadiya. Maxaa kaloo laisku haystaa?
Guriga wax ma ku leedaado?
Iib maho guriga. Ani dee waa u sheegay habayar iyo waa u sheegay iyo Cabdullahi, waxaan ku dhahay dee anima kulli hooyadaya wax ku leh, abtiyaalna way taagan yihiin, saasaana hadda lagu kala baxay. Guriga in iib loo rabay rabaan, waana diyaar, hala soo iibiyo. Yaa diidan? That's the whole point.
Adiga keligaa lama rabo, nin raga inuu soo dhaqaal rabaa. Adiga abti baa lagu yahay.
Yaa taa horta? Adiga adiga yaa taa horta?
Walaalo waa
Tasmiin yay taa horta, maam?
Fiire.
Yay taa iyadu?
Walaalo Waa loo sheegay Cabdulaahi iyo Habar Fortuune Guriga iib kusoo raadiya warday caliya hee.
Iyadu magara.
Fiiri haba yar fariid dareen, guriga iib kusoo raadi, diyaar waayo. Habar macaanta anaa ku dhahayo isooba iib usoo raadi.
Manaale.
Way ogol yihiin, qofna kuuma diidano. Cabdulaahi, adigana abooba iib usoo raadi. Haye, intas ka badan maxaa la sameeyaa?
Labada adeer inta soo istaaji. Adi meeshaan hadal makaaga banaanniye.
Cabdulaahi ow, ana am not saying wax xun walaalo. Iib guriga u rabteen, intan u imaadeen, iibki soo raadi.
Adi Waalidaa lagu yahay Yaasmiinay, anna waalidaa la ii yahay. Ingiriiskaa jooga ahaan maa meeshaan igala hadlay ani. Adi waalidaa lagu yahay, anna waalidaa la ii yahay.
Soo wacda ani marka isoo wacday caawinaad iga rabta makuu diiday?
Meeshaan xaq kuma lihid adi. Inaad ka hadasha xaq kuma lihid meeshaan, see lagu wakiilanaa nin rag maanta adi. Ay ani maa waalid ii tahay ani adi seemaanaan walaalaanaan ani adi.
Ani inta isoo wacday.
Adeeradayaan meesha ka dacweysanaa hadalkaaga ma raba ani. Cabdiraxiin iyo Cabdifataax mid kamid a meeshaan soo istaaji.
Okay, hay su-aala ku weydiinaa.
Iskaaga deg meeshaan hadal makaaga banaanay.
Hadda inaa baxda Inaa waddanka baxda ma rabta adiga hadda?
Waa runteed, waa runtii.
Inaa waddanka hadda ka baxda ma rabti mise ma rabin?
Cabdixakiin, Cabdixakiin, muud ka soo bax.
Cabdulaahi abo, waddanka inaa hadda ka baxda ma rabtid?
Lama Cabdi Cabdulaahi Kulama hadlayuu ku yidhi de.
Okay, it's fine then.
Cabdulaahi hadalkeeda sumada diidin.
Haye.
Ani qofkaan hadalkeeda maraba oosilow meeshaan cadaaladda haddee taalo.
Haye.
Cabdiraxiin ha soo istaago ama Cabdifataax ha soo istaago.
Haye walaalkay.
Iyadoo waalidaa loo yahay, adeeradeeda biishaa Ingiriiskay ku nooshahay, abtiyaasheeda biishaa Ingiriiskay ku nooshahay, anagana ma war qabto.
Way imaataa hataa nooma imaata dheh.
Mar walbo Mar walbo ee imaadane abtiyaasheeda u imaadaa maahane walaalaheed uma imaado iyo hooyadeeda u imaadaa. Mar walbo anaga xaqeena aan ka hadli rabnane iyadaana soo hor istaagto, qof walbana laaluusha siisaa afkeena.
Ilaahay, Ilaahay ka cabso.
Waa qalad, wallaahi waa qalad, waa qalad taasi.
Qofka Ingiriiska joogaa hadal nagama dhexeeyo walaalaha adeeradeed intaas
Xaraam.
100 maraa isoo wacday, waxaa rabtayna waa kuu soo diray. Beenta dhaaf, Ilaahay ka cabso, fasaxaan u tihiin raadsada. Ani waxba kuma dhahaayi, waxaa rabto ay dhihi kartaa, ma kula dhooqaysanaayi. Intaasoo maraa isoo wacdeen, hooyadaa isoo wacday, adi isoo wacday, intina waa kaa soo garbaxay. Waxaa kuu diiday maleh walaalkeygiyo, hadal xunna ma ku dhahaayi. Family problem, everyone have it, laakiin no problem, feel free. Adeeryaashaa rif rif.
Yaasmiina habar yar, anaa
Haba yar macaanta, habar Fartuun saan ma qurxoona. Haba yaray, ani haba yar saan ma qurxoona.
Muudgal habar yar, habaryartaada ahay oo kusoo koriyay Jira habar yaray, muudgal, anaa mar kula hadlayo.
Waa isoo wacday.
Hal mar anaa kula hadlaya. Soomaali Maxamed waxaan usoo hor istaagnay annaga waxa waaye in cadaalad iyo wixii xaq ay uleeyihiin saddexdan cunug inay helaan. Annaga iska da, annaga hadda waaba qaangaarna, dad waaweyn waay. Ninkaan maanta dhagax uba soo jebin karaa, wuu soo shaqaysan karaaye. Laba cunugoo waxaa jirta oo Maxamuud Nadaamiye ka dhinto oo Hoolwadaag ku nool oo Cabdiraxiin iyo Cabdifataax aysan waxba ka ogeyn, adna aa waxba ka ogeyn oo abtigaa ka dhintay oo saqiiro ah oo xanuunsana. Mar walba ninkan baagamuundada la soo wacaay oo la leeyahay ilmahan kaal dhakhtar geey, ilmahan kaal caana sii la leeyahay. Habaryar, habaryara, Ilaahay ka cabso. Haddaa adiga maanta wax haysatid oo wadan nabad ah oo barwaaqe adi aa joogtid, walaalka, walaalaha oo abtigaa macaan kuu dhal, abtiga kusoo koriyo kusoo xambaari jiray, yaa ilmaha walaalaha ku tuman, xaqoodana ha hor istaagin. Adiga wax ma gadi kartid.
Habayare.
Adiga wax ma gadi kartid habaryar. Mar horena walaalaha waa isdaban weyso, waa la hadli weyso, waa ku qaymeeyeen, way kuu soo dacwoodeen, way kuu soo dacwoodeen. Habar muudgal, way kuu soo dacwoodeen. Markay kuu soo dacwoodeen.
Dee muudgal, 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 muudgal. Adiga meeshaan ku soco, maam.
$100. Fiiri, Yaasmiina way kusoo wacday, Yaasmiin Maxamuuda kusoo wacday. Waxay ku tiri Cabdullaahi iyo aniga iyo Cabdifataaxna waa fadhinay. Waxay ku tiri guriga waana laga soo dumay, gurigaa 10 beri ku meel gaar noola siiya ku dhahday Yaasmiin, ma fahantay? Waxay ku tiri abaaye, labada qol ha nala siiya, aan ku noolaano, waxaan cunana annaga awalba Ilaahana siinay.
Ee ilmaha
Yaasmiin ilaa maanta saacadan ma soo jawaabin. Yaasmiin, Ilaahay ku abuurta ka cabsi, waad dhimanaysaa. Haddaa islaada maanta wax baad haysataa, aa islaada marna Xamar usoo duulaysa, marna Ingiriiska aadaysid, annaga adi xaq kuguma lihin. Xaqa adeeradaana lale, adeerada xaqa aan la laheena waxaan ka rabnaa inay noo diidaan halkaas Soomaali Maxamed horteeda ay noogu diidaan. Waxa idin siinayna ma jirta ina dhahaan oo Soomaali Maxamed ay dhagaysato. Iyo in maanta wiilkaas haddii hadda hal mooto haddii wiilkaas maanta loo gado, labada wiil laba mooto haddii loo gado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan meeshaan soo istaagaynin. Ee adi walaalaha maanta maxaa u qaban kartaa habaryare? Annagana meesha aan ka tagnay Dadkan Soomaalida markhaatiha noo ahaatee, wiilkaas walaalkaa maanta dhibanaha oo baahanoo maanta saacadda hadda la jooga qada haysanin oo islaantiisa xanuunsan tahay oo ilmihiisa xanuunsan yihiin, ma soo wacday hal maalin, "Cabdulaahi ow, maxaa lagu dhalay? Walaalkayow, maxaa haysataa?" Ma dhahday? Yaasmiina iyo Alla ka cabsi u hadal, Rabbiga ku abuurta, maxaa la dhahay, ka cabso, hana soo hor istaagin naga.
Moobeelkii baa ka damay miyaa? Bismillaahi araxmaan raxiim.
Walaalo macaanow, ana shaqaa ku jiraa, waxba looma diidano cidaas, waa la biilaa, wax kasta waa la siiyaa, gurina qolna aad degna qolna aad.
Maxaa siisaan? Maxaa siisaan? Waxaa siisaan waa maxay? Waxaa siisaan waa maxay?
Walaalo.
Horta adiga soo ma ogid? Fiiri, maanta dulmigaa geysatid, maanta dulmigaa saa aa geysanaysid inay lagu geysanayo ilmaha ku geysanaya, soo ma
Listen to me, let me finish. Dulmi wax aan geysta male.
Ma abtiga marxuumkaa wax ka sheegaysa hadda?
Abtigii waxba kama sheegaayo, never ever ma ka sheegaayo, asagoo noolna kama sheegi jirin.
May kalax Kalax ku qaado, ku qaado, aamo, aamo, aa ku ceeshto, aa ku ceeshto, aamo afkaaga halka.
Heere aniga waa ku fiirsan jiray, waxaana saa u firfirinaysa waa aqaanaa, laakiin habayar.
May meeshaan karkaris maaha, meeshaan karkaris maaha, wax xaqa laga hadlaya horta. Qofta ma doqon baa? Ma adigu macrbada dhacda cabtaa horta?
Maya.
Maama markaa tan soo korinaysay ma noocee barabarada cuni jiray ba? Caadi iska dhig gabray. Fiiri day, fiiri, mental fit iska dhig.
Maya, maya.
Waxay ku tiri baabadu, waxay ku tiri, fiiri, Cabdifataax abtigaa bay ku tiri, abtigaa bay ku xasuusisay. Meeshaan waxaa la hadli kara Maxamuud baa lagu xasuusiyey, waxaa la hadli kara Cabdifataax iyo bahalkii baa la hadli kara bes iyo Cabdiraxiin. Maxaa kala hadlaysaa adu? Maxaa ku keenay? Kadib fakaara yar intii garab istaagaa garab istaagi karta garab istaaga, xaq iyo waajib bay kugu tahay. Yaa kaa baryaya? Xaq iyo waajib bay kaa tahay. Abtigaa macaan oo kusoo koriyay oo xaq kugu leba ilmihiisa haddaa wax siisid, it's okay, waa wax caadiya wey. Hadday maanta taada iskugu kaa fadhida, mid bay tiisa kala dhantaalan tahay niyo.
Islaamaya adiga tiimkaaga.
Teeda kale, sida xaqa ah, sida caadiga ah, ilmaha agoonta xaqooda hala siiyo. Bay maqlaysaa gobsani? Soo dhawaada horta landheer, adinkuna haddaa hadlaysaan.
Oroslo aniga hadlayay kaadi. Waxa weeye horta haddii maamada iyo wiilkeedan ay diyaar u yihiin sidaa iminka iyagu inoo sheegeen, dee marxuumkaa dhintay maadaama wixii dhaxal yahay 11 carruur ka tegay. Dhaxalka markaa ay uu dhaxalka uu dhaxlay waalidka iyaga dhalee dhintay walaalihii baa la leh, waana laba qol. Wixii ka soo baxa ubadkii uu dhalay oo dhan baa loo qaybinaya qaybtuu isagu ka helo. Marka iyagu wixii iminka ay ka helaan faamiligaas, dee waa ninka weyne uu shaqo tegi karaa, wuxuu doon isagaa sidiisa wuxuu samaysan karaye. Diyaar ma u yihiin 11-kaas ubada ee kala baxdaa in mid walba wixii wax halkaa uga soo baxa loo qaybiyo?
11-ka maba qaangaarinba, qofka markuu qaangaaraa wax la weydiiyaay.
De marka haddaanay
Laba qofaa qaangaara, laba qofaa waxa qaangaarayba waa shan qof. Okay, lix qof ma qaangaarin.
Marka Cabdilaahi ma wuxuu doonayaa xaqa kuwii aan qaangaadhin? La waa khalad taasina.
Maya, maya.
Qaybtooda doonaya, qaybtooda.
Isagii labada la dhashay wixii qayb u leeyihiin wey sidaa ha idhahdaan.
Kuwa kale waalidka hooyooyinkooda haysta, ayagaa jooga, ayagaa ka hadlaaya. Laakiin annaga ilmihii way qaangaareen, wixii xaq ay leeyihiin waa macnaha wixii oo Ilaahay siiyo adi aabbood.
Idinku meeqa bahboy odagu waa reer ah?
Odaga waxaa waaye laba naag waxay hayaan, midna gabaray haysaa, midna wiil bay haysaa. Gabarna waxay dhashay saddex wiil iyo saddex gabdhood, Shalambood meel ay ku nool yihiin. Wax ay ka og yihiin adeeradan ilmahaas ma jirto, cunugay wacaan ma jirto, cunugay la hadlaa ma jirto, cunug.
Okay, marka adigu ma isku soo aroori sidoo afti ka qaadaan idinku oo isku keentaan ilmihii kuwa Shalambood joogay, kuwaan ilaa xaq aqoonta laftirkeena intaa idinku raadisaan laftirkeena ajar iyo xasanaad baan kaga sugan.
Waa iska warhaynaa hooyooyinkan, iska warhaynaa hooyooyinka ilmaha hooyooyinkooda u hadlaayan. Qof walba isagaa dhiban oo hooyo walba ayadaa dhiban. Ilmaha hooyooyinkooda waxay leeyihiin annaga xaqeena waa rabnaa hataa markaa
Horta ani fahansiiye horta dadka qaybtooda dad badan baa waxay fahmi la'yahay. Ani sheego weer, waxaa jirtay maamo ayeeya oo dhimatay baa jirtay oo ayeeyo u ahayd, maxaanku iraadayo, marxuumka dhimanaya.
Soo ma ahayn? Soo ayiyo ma ahayn marxuumka dhimanayay?
Hooyadiis Waaye hooyadiis marxuumka.
Marxuumka dhimanaya hooyadii, haa, marxuumka dhimanaya hooyadii baa waxaa ka dhimatay guri. Marxuumka waxaa la dhashay wiilal, waxaa la dhashay gabdho. Marka marxuumka ayeeyadii markay dhimatay, dhulkii waa la isku qabsaday, dhulkii waa la isku haystay, dhulkii sidii la isku haystay buu ninkan isagoo xaqiisa raadinaya waxaa dhintay bahalkii Maxamuud Cabdulaahi aabihii. Cabdulaahi aabihii markuu dhintana waa kana hadda Cabdulaahi baa raadinaya. Wala bila talla, Cabdulaahi meydkiisa haddaan maqlana dee waxbaa khaldan.
Waa kaas, meed meed dhaxla waay, meed meed dhaxla waay.
Kaamirada bal hala furo.
Waxbaa qaldan. Waxay sheegayeen suntii ay sheegayeen bay wax ka jiraan. Dadkan ilaa hadda dhaxalka ku dhegan walaalkoodna way dili karaan.
Gabadhaanay, walaalayaal, gabadhaanay soo adeegsanayaan labada nin, gabadhaanay soo adeegsanaya labada gabdhoodba oo eedooyinka ah waa oo meesha joogo. Hadda annaga gurigooda ugu tagno, gurigooda ugu tagno, waxaan dhahnaa annaga: "Adeeryaalow, ilmahaanayto maxaa u ogoshihiin? Adeeryaalow, shaqa abuur u sameeya." Adeerka oo baabuurka caasiga leh way wada maqlaayaan. Adeerka caasiga leh wuxuu macnaa kirishboy aan kuu noqdo u dhahay. Hataa adeer kirishboy aan kuu noqdo, wixii kirishboy sii lad ani isii hataa wuu u diiday, ma garate? Marka walaalayaalow, meeshaan waxaa na soo istaajiyey Soomaali oo dhan inay imaqasho, madaxweynaha uu imaqlo, inta Islaam oo ummadda Nabi Maxamed eh oo diirayso inay imaqlaan halkan usoo istaag. Gabadhaas hadlayso wax ay u qabata ilmahan qaangaarada ee maanta oo walaalaheed. Hadda wiilkan weyn mobile ma haysto, midka kale mobile weyn ma haysto, qad ma ka warqabaana. Ilmihii adeerkan Cabdiraxiin ee hadduu Ilaahay ka cabsanayo wuu og yahay. Gabara umusha adeer, wiilka waa loo dhalay, gabaraa loo dhalay, haye. Maxaa la dhahay, ilmihii saan waay, cunugaa xanuunsan isbitaalaa la gey, haye, saan waay. Wax ay naga og yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. 20-kaas doolar ay soo diraan oo la weydiinayo, hataa haddaan la weydiino shub laga dhigin, hataa weligiis ma soo tuurin. Marka aniga waxaan weydiiye bas uu soo diraa.
Maama, kaamirada furo, kaamirada kusoo diray, turn on dheh, safe, kaamirada furo.
Igu soo celi mar kale, habar yar, ma aqaani, wiilka waa iga tagee. Wiilka gabadhuu ka xanaaqo, waa carwood, waa baxay. Igu soo celi, ii soo dir camera afarta.
Sug.
Gabadhaana lasoo diraa mar walba, gabadhaana lasoo diraa. Gabadhaa dee waxa awood walaalkeed mootaha u gado, mooto, hal mooto leh ha u gado Cabdulaahi oo ninka.
Waxaan rabaa $20 kuma noolidiin adigo. Maxaa memberka landheer taabta dhammaantii 30 qof hal mar memberka taabato qarxiya. Idhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Meesha aan
$20 nolol maahee, maxaa ku noolaa jirteen ya?
Walaalow, kaamirada horta waa la ahay meesha
Haddaan kuu soo dira, haddaan kuu soo dira, haddaan kuu soo dira. Turn on dheh, turn on dheh, turn on, kadib save, kadib save, meesha guduudka taabo.
Osilo, $20 waa run wax lagu noolaada maaha, laakiin waxay xaq u lahaayeen ay guriga
Maya, waa maya, wixii laga helayay way bixiyeen, waa ogahay. Oo reerkan kalena iyagii laftarkoodii baanan kala dhaxlin. Oo gabadhii hadda halkaa gabadhii hadda halkaa ka hadlaysay, hooyadeed baa guriga xoolo kule. Hooyadeed inkastoo, laakiin hooyadeed ay xoolo ku leedahay, hooyadeed gurigii bay degan tahay. Hooyadeed iyo ka dhaxashay, hooyadeed guriga waxay ka dhaxashay, hooyadeed kale kasii dhaxashay, waa faamil ahaan uga wada dhaxleen. Marka waa arrin horta isku bahalkaysan oo isku dhex buuq badan ka dhex jiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, laakiin waxbaa jira kale, kharashaad kale oo ku nooshiin baa jira. Idinka faamilkiina waa ladantihiin, gurigiinu saas uu qurux badan yahay. Bal guriga kaamirada saa igu qabo bal hal mar. Basaad.
Meel koraan saaranay, guriga hoosuu jiraa, hoosuu jiraa guriga.
Waa xagee joogtaan?
Ana Dayniilaan deganahay, gurigaan deganahayna kira 200.
Maxamar baa meeshaan, maxamar baa meeshaan.
Haa, Dayniile waay, Dayniile.
Bal gurigaaga nagee bal, maasha Allah.
Ayo, miyay dabaq saarnaato? Xaqoodii way rabaan oosin.
Maya, haye, maasha Allah, waa lagu qabaa soo maaha?
Jeedinaa si walaal.
Sii jeedi, haa.
Maamada aroos cusub weeye, ma garan.
Waa waxbaa dabiici, waa ii tuur aniga. Maasha Allah, maasha Allah. Teeda kale, wixii garab istaaga haddaa rabtaan, Oo maamadan ku garab istaaga.
Noogu yar.
Usoo qora, usoo qora, usoo qora nambarka wardayda, usoo qora. Qofka wax ugu diri kara waa u tuuraya anne.
Guryahan kusoo tusaa, guryaha ila soco.
Ah.
Ciidankii inanka la qoray muxuu uga baxay?
Isagoo isagana Gurigan.
Sug balort.
Jaakii banaanka yaa.
Haa, kan ganjeelka banaanka waaye.
Wallahi guri qurux badan, maasha Allah.
Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska tiraa, ma garatay?
Fariid baa tahay inakii xagga kale. Gudaha, gudaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jikadii waa tan, guriga jikadiisi.
Maasha Allah, qurux wallaahi. Khasaaladii adduunkii dhagdhag.
Xijaabka, xijaabka. Qolna qolka carruurta waa kanaa.
Maasha Allah, kada carruurta kada, maasha Allah.
Hoos u dhig. Qolkeygana waa kaas.
Waka caleeg.
Maxay ahayd 200?
Lagama sheekeyn karaa.
Qolna waa kan wiilashaa degan. Qolna waa noo kiraysan yahay oo nin iskaabulaan ka kiraysana oo kiradan ku badsanaa, ma garata? 200 ana wiil walaalkay uu ii soo diraa.
Sax.
Labadaas boqol maxaa la dhahay, 150 aan bixiyaa, $50na maxaa la dhahay, $50 oo wiilash wiil guri ila degan aan ka qaadana, biyaha iyo korontadan siiyaa, ma garat?
Sax.
Raashinkan wuxuu Ilaahay na sii
ayaa cuntaan.
Ayaa cunaa, irsaaqada Ilaahay way furan tahay.
Soo hal qol ma degana wiilkaada?
Waa run. Ma wiilkaaga iyaga xaaskiisa maday kula degan yihiin mise qolka guriga kula degan yihiin?
Wiilka Maya, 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 ani ilama degana. Gabadha iyo gabdhaha xoogaha markay oo adi oo female ahaan
Maya, si fiican baad samayseen. Maba fiicnaba gabadh saddex u tahay guri inay gaar kaaga deganaato.
Banaanay degan tahay. Kirada awal anaa ka bixin jiray. $80 uu ku degan yahay asaga iyo wiilka kale iyo asaga iyo gabadha iyo kan jaajarka bax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ay degan yihiin. Marka guriga kiradiisa anaa bixin jiray oo wax la isku jaafjaafi jiray, maryaan maryaha ay wareerin iyo waxbaan gadgadan jiray.
Sax.
Marka wixii oo dhan anaa xanuunsaday abaa istaal kaalkaala 11 beri aan yeelo, waa xanuunsaday, ameetiya aan ka jiraday.
Way hooyo.
Hadda ma shaqeeyo, ma qabto, gurigaan joogaa. Kirada guriga wiilka shaluu noo imaaday, ninka guriga iska lahaa oo gurigaas anaa ka mas-uul ah hadda uu degan yahay.
Sax.
Marka waxbaa isku xirxiran walaalay, waxbaa isku xirxiran in la iscafiyo oo si caloolfiyoobaan wax lagu kala qaato, ama wiilkan baagamuundada ah ay shaqo abuur u sameeyaan, ay dhahaan: "War heedhe, naga leexo, adee maxaa la dhahay, adeeradaa baan nahay oo intaan qaado, ani ilmahayga waa ka adkahay oo maanta ilmo adeer caynaya." Gabadhaas hataa walaashood ah dhowr maraa la wacay, taleefon qabanayso. Gabar maxaa la dhahay, wiilkii shaqo abuur hadday u sameyn lahaayeen, hataa baabuurkiisa uu kirishbooy uga dhigi lahaay oo wax wuxuu kasoo helay reerkiis dabkaasna anaa shida, wuxuu Ilaahay ugu ogyahay.
Baabuur buu leeyahay miya adeeradan? Adeeradan waaba qaar xaasidiinaba.
Afgooye.
Walaalkoodii wiilkay dhaleen, carruurta dhaleen.
Afgooy ku yaala hataa 200, fiiri, 200 oo ani walaalkay iisoo diro, haddii Afgooye guriga ku yeela hataa inta deen ku dhisto oo hadday booskaas i siiyaan, hadda idinkaa idin sheegaa, booskaas Afgooye hadday macnaha hooya ayeeyada iskale wuu bannaan yahay. Haddii booskaas ay i siiyaan hataa anaa dhisan lahaa, inta deen soo qaato, 2dan boqol oo la iisoo diro, 100 halkaasa iskaga bixin lahay, 100na waa isku maareen lahay. Ilmahaygii ani gurya afar qolaan dhisan laheen. Waa adeerkaas Afgooye jiro, waa u sheegay dhowr mar, saan le ku dhaha: "Haye, haye, dhib male, waa hala gaaro, hala gaaro, hala gaaro, hala gaaro." Maxaa marka walaala, hunguri dheri dab saaran macnaha ma sugaayo, qof baahan dheri dab saaran ma sugaayo. Wiilkaas hadda wuu xanaaqay, gabadhaas wuu ka carooday, wuu dhiban yahay, walaalkeed waay. $50 meel way u saari kartaa bishii. Walaalay macaane, walaalayaalow, idinkaa idin horkeena arrintan si islaamnimo eh oo cadaalad eh oo Ilaahay dartiis ee noogu hiiliya. Nabadoonay leeyihiin, nabadoon abakorkaan nabadoonay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Macnaha annaga ma naqaano meelaan wax u raadina, ma naqaano. Adeerada aabbaha la dhashaba hadday saan yihiin oo taleefanada saan dadka ugu dhagaysanaya ujeediin, yaa kaloo aan heli karnaa marka waayahay?
Laakiin adiga kugumaysan dhegeysan mobilka. Adiga markaa la hadashid wuu kula hadlaa sabab.
Hadda way u jeedaan leef inaan saaranahay oo dacwanahay, way u jeedaan.
May, laakiin markaa private laakiin markaa private Laakiin markii private ay noqoto waa isla hadashaan, soo maa?
Waxay u diideen inay qabtaan meesha ka hadlaan.
Adeerka mid nalama hadlo, mid Afgooyo degan nalama hadlo, oo baabuur kale nalama hadlo. Midkaan inta deganna wuxuu ku dhahaa: "Ani maxaa haayaa? Anaa baagamuunde, anaa saane, anaa kan eh." Asagaaba tiisa haysataaba, gabadhaasaa biil usoo dirto oo ilmihiisa u biisho. Nin jooga waay.
Dadkani xataa waxaa maqlay Waxaa maqlay wiil inuu kaa xanuunsan yahay hadda ka hor ay reer dhibaato kaa gaarsiiyeen.
Ani maxaa yahay?
Maxaa ka jira arrintaa?
Hadda waa iga xanuunsay, waa joogaa, waa ka hataa wiilka. Wari Cabdiraxmaan, wiila iga xanuunsan oo bax kala waay. Wiilkaas gaariya aa dilay muddo oo waxaa kas 2000 iyo waxay ahayd iyo 14-kii ay ahayd. Wuu jiran yahay bay, daawo u qaataa, wuu suuxaa, wuu qalalaa, fiidiyoyaashiis waa haayaa. Marka waa kaas, isagana waa iga xanuunsan yahay wiilkaas, waa joogaa, way jirtaa abaa.
Kan imika meesha sawirkan meesha noo saaran maka weyn baa mise waa adeerka yar?
Adeerka weyn waay kan. Inta fariiskaa.
Waxaa fahmi la ahay adeerkii shiidka haa sawirkiisa hayaan, adeerkii basaska lahaayna ma hayaan. Kan waa kii la biilayay.
Waa kan wiilka xanuunsan kan waaye. Meeshaanu baabuurka ku dhuftay, xididaa isa saarnay dheh dhaqaatiirta. Habeen dhexdaas kor isagoo saarno mar dhacay, meeshaan iyo meeshaana ka muraxday. Woo dhacaa ninkan, istaaguu ka dhacaa, wuu qalalaa, xididaa isa saarnay dheh dhaqaatiirta, dhakhtar dibadda u qaad. Waxaa la isiiyey warqad oo Digfeer waxay isiisay aan fiisa Turki ku dalbanahay. Fiisa Turkiyan ku dalbanay, fiisii anay isoo siiyeen 2020-kii. Asagana wiil kalaa nala socday, asaga iyo wiil kale rajagta way soo celiyeen. Haddana mar labaad warqadihii aan soo qaaday oo albaab furbax, warqadihii aan soo celiyey, haddana meel agentiaan ku xareeyey, haddana mar kale rajagtiyaa lasoo siiyey. Marka wixii yaryaraayoo gabar yar gabar ay igu caawinaysay intii haddiiba fiisiyaasha la waayna, gabadhi way ka nii jabtay, meel kaloon la aadi malaha. Hadda daawaan iska siistaa oo qalalka u qaataa, laakiin dhakhtarka wuxuu dhahay qaliinuu u baahan yahay.
Adeerada kale iyo adooyinka iyo waxoodaba sawiradoodii maxaad sawiradoodii meeye?
Waa la heli karaa abayo, meeshaan anaa soo
Iisoo noo soo dir adeerada, eedooyinka, sawiradooda dhan soo dir loogan.
Suldaamad, suldaamad, teeda kale waa isma dhaantay dhasheed, soo ma ogeed?
Wal waa maxay dadkan aan
Dee maamooyinka habraha waxba ma haystaanba, gurigay bay dhex degan yihiinba. Mid gabadhii hadda halkan ka hadlaysay hooyadeed gurigiibaba degan tahayba, gurigan ay leedahay hala iibiyo gabadha, maamooyinkan la bay degan tahay.
Fiiri, abooba dhagayso, maamooyinkaas waxba ma ahan. Labada nin oo adeerada eh oo wax ka go'aan, labada nin oo lambarahooda idin siiyo.
Walaalka ma walaalkaa Sharmaako waxaa la yidhahdaa, walaalka ma waxaa la yidhahdaa Sharmaako Abuukar Aamiin miyaa la yidhahdaa?
Si fiican, si fiican.
Muxuu yahay walaalka, muxuu qabtaa?
Walaalkay social media ku jiraa.
Muxuu ka sameeyaa social media?
Caanana waa xayeysiiyaa, adigo saas uma aqaani aniga, laakiin social media.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Sharmaarka Abuukar Aamiina ugu qoran.
Sigbal.
Finland joogaba soo qoran.
Fiilaan uu joogaa, haa, sax waa. Asagaa 200 ii soo dira bishi, 200 asaa
soo dir weeyaan.
La fiirinayaa, sug. Sharmaake Abuukar Aamiin.
Fartuun Abuukar Aamiin waa anigana walaashiis ka weyna ah.
TikTok waxa uu sababay gabdho badan oo xijaabnaa inay dhar
Fiican.
TikTok waxa uu sababay
Hadda ka hora waxaa lahay gabaraa nina maskaxda jirka le.
Tani dhegeyso, dadku waa saddex qof adiga.
Ah, Sharmaake, ha, waa weri, waa weri, waa weri, ha, absolutely.
Haye, soo noqo, soo noqo hooy.
War Sharmaake waa caan de. Sharmaake hadduu kula dhashayna adeer, haddaan fahmay. Marka budgetka kale cidda bixinaysa waa Sharmaaka Suldaan hadda, sababtoo ah waa fahmi weysanaa $20 reer kuma noolaadaan. Yaa wey waxayna taakuleynayay? Walaalkood baa weriye caan ah oo Facebook leh oo wax walba leh.
Walaalkay 200 uu usoo dira caruurtaas oo macnaha ii sheeg $200 hadda gurigiyaa lagu degan yahay, xoogna laguma laha. Walaalkay ilmahan wuxuu ku leeyahay daraad dhaxalka maruu imaado, waxaan dhahay: "Dhaxalka ilmaha maa noo qaadid walaalow? Dadka adaa taqaanid, dadka waaweyn maa noo raadisid."
Wuxuu dhahay, "Walaalay, arrintaas ma geli kari aniga, arrintaas ama arrin female waaye, ma geli kari," uu dhahay.
Okay, 15 daqiiqa kuugu xiranaa, wixii wax kuusoo tuura arkaynaa marka.
Shaqayn jiray oo waxbaan u sheegay. Soo qabso bal habar yaran soo qabtee. Soo qabso ururka qaranka.
15-ka daqiiqa.
Ma jirto request.
Nambarka Wardeyga u soo celiya. Yaa horta wax ugu soo diray? Aan fiiriyo bal yani xaadiriya.
Gabadha hadlaysa, walaalkaa caawi maa dhahdid oo kirada ka bixi maa dhahdid? Gabadha hadda hadlaysa, walaalkaa caawi oo kirada lagu leeyahay ka bixi maa dhahdid, abow? Saas maa dhahdid?
Taniyadii baa Reerkii, taniyadii baa reerkii oo dhan faynuus u ah.
Ilaa hadda ilaa Hadda qof waxba ma soo dirin.
Laakiin taa anigu waxaan ka yaabay.
Yaa wax u diray maamadan, gabadhan?
Soo qabso habran, ma ku arkaya dee.
Maxaa ugu qoran?
Oday qaran.
Suldaamad, maxaa ugu qoran? Suldaan.
Aa, waa oday qaran, waan soo qabtay.
Ah, okay.
Waxbaan u sheegayaa buu reerka, bal wuxuu sheegayaa. Soo dhawo habar, soo dhawo bal.
Haa, habo ku salaamaya Manaalay Osilo, salaamaya iyo hooyo Gobson iyo dhammaan hablaha kale saaranayo, Lucas H Deeqsi, dhammaan waan salaamaya iyo idil ahaan Soomaaliya daawanaysa. Hooyo, xoogaa baan dhegeysanayay dooda meesha ka socotay iyo dhaxalkaba. Hooyo, waxaan doonayaa inaan yaro talaa kugu daro. Iminka waxaan arkayay inaan Tasmiin ay ku qornayd oo lahayd dhaxal dhulka soo iibiya. Hooyo, haddii 1000 jeer idhaahdaan maca ragga soo qabtaan dhulka soo iibiya, ma iibin kartaan. Sharciyan lama iibsanayo. Qofka ku dhahda dhaxal soo iibi waa qof kula meereysanayo, daacad ka ahayn in dhulkaa la iibiyo, oo doonaya inuu kaa xaraabaysto ama iskaa dhaafiyo ama kiiska doonaya inuu iskaga qariyo. Iminka haddaan lacag sita anigu aan dhulkaa dul yimaadana waan kaa iibsanayaa, igama iibin kartid, anna ma iibsan karayo, waayo sharciga wax lagu kala iibsadaa. Marka waxaa loo baahan yahay in nidaam sharciya la maro. Ugu horreyn waxaad tegaysaa hooyo maxkamadda. Maxkamadda waxaad tegay dhaxalka qof kamida baa tegaya. Waxaad kaxaysanaysaa caaqilka reerka ama caaqil waxaan ama nabadoonka ugu hooseeya reerkiina magta ku bixisaan. Waxaa idin raacaya sidoo kaleeto laba qof oo markhaatiya, waa caaqilka iyo laba qof oo markhaatiya. Maxkamadda tegaysaan, guddoomiyaha maxkamadda la kulmaysaan. Qof ka mid a wakiil noqonayo ama inanka dhaxalka ku jira oo adigu aad kula socda, adigu inanka dhaxalka kule markaa macnaa carruurta mid kagu weyn oo kale. Waxaad soo qaadanaysaa warqada dhaxal koob. Caaqilku macalma iman karaan kuwan dhaxal kale ee sharci maha iyagu inay yimaadaan dhaxal baan leenahay, ma caddayn karo, waayo dhaxalka waa la adkeeyey. Waayo qofkan waxaa dhici karta in lagu soo heshiiyey shan qof oo kaleeto yidhahdaan dhaxalkaasaan leenahay, dhaxal koob noqon looma qorayo. Laakiin caaqilka kaarka hayse dowladda ka diiwaan gashan baa wuxuu sameynaya, waa la dhaarinaya. Waxaa lagu dhaarinayaa qofkii dhaxalkaa ka dhintay in uu ka tegey intaasoo ubada oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel uu ka tegey. Cidda wakiilka ka noqonaysana waa qofkan idinka socda xaggiina ama wiilkan hadda meesha ka hadlaya saarnaa ama ka weyn oo kaleeto. Kadib caaqilka iyo laba markhaati waxay ku dhaaranayaan qofkii dhaxalkaa ka dhintay inuu intaasoo ubada Ilaahay ku og yahay inuu ka tegey. Kadib warqad baa maxkamadda guddoomiye ku saxeexaya, uu qoraya, wuxuu qorayaa in caaqilka kaarka laga sawiraya caaqilnimadiisa, labada markhaati baa saxeexaya. Waxaa lasoo qaadanaya warqadda dhaxal koobta la dhahdo. Waxaa lagu soo qorayaa dhammaan intaa qof ee la yeedhiyey ee qofkaas ka dhintay, marxuumkaasi dhaxalka ka tegey. Waxa weeye qofkaa marxuum ka dhintay, qofkaa kale hebel hebel, intii waa la ahayd markaa weeye oo qofkaas dhaxalka ugu dhintay. Warqadda marka soo qaato hooyo, waxaad tegaysaa haddana nootayo sharciya. Nootayo sharciya markaad tagto waa in dhammaan la helaa intaa qof ee dhaxal koobka ku qoran. Kadib intaa qof ee dhaxal koobka ku qoran waa inay qoraan warqad sharciya oo ka bilaabaysa: annagoo miirkayaga iyo maankayagaba qabna waxaan u wakiilanay inankan hadda inankaaga ah inuu dhulkaa iibin karo, wuxuu doonay ka samayn karayo, dhulkaa aan u fasaxnay inuu iibin karo, annagoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo dhaxalkoobtii ku qoran. Kadib intaas oo qof waa inay suulka saaraan isla warqaddaa sharciga oo ay xaqiiqada saa gacanta u saaraan iyadoo la arkayo ama saxiixan. Marka haddii qof ka mid uu idinka maqan yahay, weliba iyadoo adag tahay, sharciyan adag tahay, waa inuu soo galaa markaa la joogo notaayada, waa inuu soo galaa live, waa inuu idhahdaa anoo miirkayga qabo waa anigaase ana ii saxeexa iminka mar waan ku jiraayey. Kuwa dibadda ku maqan dhaxalka leeyihin. Kadib intiinii qof markay lagu wareejiyo inankaaga inuu iibin karo dhulkaa uu awood u leeyahayna, warqadaas iyo dhaxal koobtuu ku iibinaya dhulkii. Markaa qof kale dhulkii kaa iibsanaya ama anaa kaa iibsanaya ama qof kale kaa iibsanaya, sharci baad haysataa. Dhulka markaad iibso haddana qaadan maysaane, waxaad u gudbinaysaan haddana shareecada oo sii kala qaybinaysa dhaxalkii. Waxaad leedahay dhulkaasaan iibinay, intaasoo qofaan ku leenahay, anaa laga wakiisha dhulkiinan iibiyo, lacagtiina waa taa, noo qaybiya. Marka intaas jaranjar bay maraysaa.
Marka ummadda Soomaaliya waxay kaa caawin kartaa, annagu waxaanu kaa caawin karnaa hooyo, in haddii ay dadka dhaxalkaale ay ka muquunanayaan waxaasoo hawla diidayaan, in Oosil wiiga mar uu soo qabto adugu adinkaaga uu raadiyo cidda us caaqilka ah, uu caaqilkii u tago soo raadiyo, laba markhaati soo raadiyo, idhahdo war hawshaasaan gelaya, adeeraday way ka caga jiidayaan, waxaan doonaya hawshaa dhaxalkoobkii noo soo dhamaysaan. Aad waad ogtihiinoo hebel iyo hebel iyo hebelba qofka hooyo ka dhimatay oo dhaxalkinta san kulena waad garanaysaa, qof macnaha reerkii garanayo reerkiya waanaad raadisaan. Haddaad laakiin hooyo aad gacmaha laabataan, aad tirahdaan inanka waxa la siiyo, waxaan kala hala sameeyo, waxba ma dhaqaaqayaan, never. Kan adeera shaqaysanaya lacagtu iska shaqaysanaya idima soo eegayo, kan kale halkaa jooga lacagta haysaa waxba idin tari maayo. Laakiin waa in aad xoog samaysaan, macnaha waa inaad dhaqdhaqaaq samaysaan, waa inaad suldaan ka raadisaan, caaqil ka raadisaan, laba markhaati raadisaan, waa inaad intaad itaalkiinu idin dhigi karaba orodaan. Oo sina wuxuu idinka caawin karaa in uu kuwaas markay halkaa xaaladdu gaadho waa in lagu qasba iyaguna in ay saxeexaan nootayada. Idii soo afka male soo iibiya, ma iibin kartaan. Waa in ay nootayada ku saxeexaan, waa inay suulka saaraan. Marka waa in Ozilna kaa caawiyaa inuu maalinta qolka soo ka ballaariyo, idhaahdo waa inaad halkaa hawsha idiin marayso, waa inaad saa samaysaan, waa inaad u tagtaan, waa inaad faamiliga caawisaan, saa dhaxalka u qaybsataan. Marka dhaxalkiinu caynkaasunbuu ku noqonaya xalaal uu ku dhacayaa. Waxaa kale waxay noqonayaan ila meerayso iyo waxaan sharci hayn hooyo. Marka qofkii kulahaa dhulkaa soo iibi adoo afka kaa idhaahdo macquul maaha, impossible weeye hooyo. Marka wixii aad dhaxaladii caynkaas kusoo dhamaanayaan, maxkamadda tag, markhaatiga iyo caaqilka ka haysto, ninka ha ka haysto, dhaxalkoob soo sameeya oo hala soo dhaariyo, soo qaata. Haddana isla iyagu hadday ogol yihiin kuwa u taga, ka soo saxeexa warqadda inaad ku iibinaysaan, ku saxeexaan oo suulka ha saaraan oo si sharciya ha u kafaam gareeyaan. Kadib saa dhulka kusoo iibiya, kadib dana sii gudbiya, qaybsada wixiina. Markaa hooya dee meel ku tago wax ku qabsada. Waa ka baxa, wamaasantii intaasan doonayaan hooyada fahansiiyo.
Waa mahadsantahay habareer, waad mahadsantay. Maxkamaddu ka shaqayn jira wiilkan, markaa wuxuu yidhi soo qabaan fahansiiye. Ka soo bax muudkan gobsani, waad fahantay soo maaha?
Haa, waa fahmay. Waxyara ana waxyar i dhageysta. Adeerada markii oo horta guriga loogu tagay oo kow hoosaa laga soo bilaabaa, runtiis waa wiilka gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaa. Kow adeerada markii loo tagay oo ani iyo ciyaalka aan u wada tagnay, maxaa la dhahay, adeerkan weyn oo hadda meesha saaran, wiilka wuxuu ku dhahay wax ay igu leedahay oo i weydiin kartid ma jirto, oo Ilaahay casraa la adamayaaye, Ilaahay markhaati u iiga yahay. Ani waa aamusay, wiilkan wuu ooyey. Markuu ooyey aniga aamusiyey cunugii aan Cabdiraxiinow saan ma ahane, cunuga inta garab ka qabatid oo madaxa u salaaxid si fiican ula hadalaan dheh. Ninkan subaxii wuu baxay, saldhigga Howlwadaaguu tagay, adeerkii wuu soo dacweeyey, warqadaa la soo siiyey, warqadda adeerkaa loogu yeeray, wuu imaaday. Waxaa la yiri taliya saldhiggaa maqan, berri hal isku soo laabto. Annaga intayna soo waceen nama dhihin adeeryaal waxaan annagaa hoos u dhaqaynay, dacwadaas naga jooji, adeerka kale nama dhihin, nama soo wicin. Anaa wiilasha la hadla, waxaan dhahay bil Ramadaana lagu jiraa, Ramadaankaa laga baxo. Ramadaanka markii laga baxay, wiilkan wuu baxay, wuxuu tagay degmada Howlwadaag. Haddana mar labaad adeerki ayaa guriga yaa mas-uuliyadda hayaa la dhahay. Adeerkii uu sheegay oo Cabdifataax, adeerka maxkamadda loogu wacay. Gudoomiyaha maxkamadda adeerka wuxuu dhahay ilmaha way badan yihiin, 11 qofood waay. Gudoomiyaha maxkamadda wuxuu dhahay wiilkan hadduu rabo shakhsiyadiisa asaga keligiis hadduu dhaha wixii hala isii xaqu u leeyahay. Adeerka wuxuu dhahay anay dadkaaga u yeer, dadka kaloo dhaxal kula leh keenaa la dhahay, adeerada lambaradooda keen, lambaradooda ma hayuu dhahay, u yeeraa la dhahay, ma u yeeri kari u dhahay, ani shaqsiya ahay uu dhahay, asaga ha u yeerto. Wiilkan wuu baxay, guriguu tagay, waa la dhageystay. Anaa waxaan la hadlay wiil gadoomiye maxkamadeedaan la hadlay oo Shibis eh, waa u tagay gadoomiyihii, waxaan dhahay icaawi, lacag ma haysti, hataa waxaan gaari ku raraaca ma haysti, icaawi adi Ilaahay dartiis icaawi, ee meel un ii tilmaan. Wiilkii wuxuu igu soo xiray nin oo wuxuu igu soo xiray awukaato ah oo joogo ee Xamarweyne. Aan u imaaday awukaatihii, wuxuu dhahay adigu asxaan uu noo sameeyey. Awukaatihii wuxuu noo sameeyey warqadihii oo ilmahan dhaxal koobka ee hadda uu gabadha u soo diray, warqadahaas uu noo sameeyey. Waa ilmihii kaleeto adigu wuxuu dhahay saddexdaada cunug keligood wakaaladda ani isaarta. Adeeradii ha loo yeero, labada dhinac waaye, adeerada in loo waco oo maxkamadda ay imaadaan, ayagana ay hadlaanaa la rabaa. Maxkamadii uu tagay looyarkii, markuu maxkamadda tagay wuu u yeeray, lambaradooda laga wacay, maxkamadiyaa wacday, waa qaban waayeen. Sidaan oo kale waxaa loo dhiibay nin boostoole ah, warqadda loo dhiibay oo ayaga loogu yeeraayo degmada Howlwadaag. Darisayna la yihiin degmada Howlwadaag, gaari hataa uma raacayaan, darisay la yihiin. Boostaalihii wuu u tagay, uu soon waa imaanaynaa ay dheheen, ma tegin, waa dhageysteen. Ani marka looyarka wuu igu soo celi, wuxuu dhahay inaan awood isticmaalno oo baabuur aan kaxaysanay, askar oo lasoo xirxiro oo guriga lasoo xiro. Ani waxaan dhahay saas sariig la'aan waaye, adeeradii hadday diideen inay imaadaan, bal haddana suga.
Dadkii awal hore aan u tagay oo adeerada ahaa, adeerada adeer labaadka ahaa oo anaa u tagay oo la fariistay, aan haddana mar labaad u laabanay oo nin nabadoon ah oo Cabdi Cilmi la dhahayo aan la hadalnay. Nabadoonkii daraad uu ila soo hadlay, hataa mar dhow haddana ku celinay, mar kasta waa waceyne. Daraad wuxuu dhahay waxaan wacay laba nin oo ilmo adeer ah oo hadda laba wiiloo ayaga hadda oo macnaha markii oo wax dhadhacaan iyo wax oo macnaha tacsi ay dhacday iyo labada nin oo la wakiisho uu asaga wacay, wuu la hadlay. Waxay dhaheen Cabdiraxiin iyo Cabdifataax waa la hadalnay, way dhaqaaqi la'yihiin dadkan, dad dhaqaaqi la waay. Haddana Cabdifataax yuu la hadlay. Cabdifataax wuxuu dhahay dhaxalka in la qaybsado ani waa rabaa, aan arrintaasna adeerow shaqsiyan ka ahay, nabadoonkii ku dhahaa. Haddana Cabdiraxiina lala hadlay. Cabdiraxiin wuxuu yidhi guriga lacag ma joogo. Marxuumka markuu noolay oo guriga ina la iibiye la rabay, wuxuu dhahay lacag ma joogo. Gabadha naftirkeed Cabdiraxiin iyo Cabdifataax iyo hooyad Faadimo Nuuraa la dhahaa iyo gabadha kale Sahraa la dhahaa waxay garabku siin jirtay ninkaas keligiis far soo taagan u ahay. Korontadu way ka goosan jireen. Ani hataa waxaan dhahay koronto anaa kuu gelinaa intaa guriga taga awdaadka ani mar horaan kala tagnay. Waxaan dhahay anaa koronto kuu gelinaya, dagaalka jooji, biyo tubo gooni iyo koronto gooni anaa kuu gelinaya, ayago aan kusoo maslixi jiray. Gabadhan marka adeer abtigeed mar walba waa kasoo horjeeday, wax ma siin jirin, ma qiimeyni jirin. Abtiyaa saddexdan qofood, labada gabdhood iyo labada adeer iyo gabadhan way iska warqabaan. Labada adeer markii lala hadlay, midkaana wuxuu dhahay guriga qiimo ma joogo uu nabadoon ku dhahay. Midka kalena wuxuu dhahay ani shakhsiyan ka ahay. Labadooda waxay ku heshiiyeen midna inuu dhaha guriga qiimo ma joogo, midna inuu dhaha shakhsiyan ka ahay. Wiilashii waxa waaye labada wiil waxaa daran midkaan reer kala hadda saa'id u daran, wax la cuno ilaaha dad oo loo qabaa. Ninkan oo hadda oo 20 jirka ee shaqo abuur inay u sameeyaan. Adeerka waxaan la hadlay midka baabuurka leh, waxaan dhahay wiilkan shaqo abuur u sameey, lugna waa laga hayaa, sinaa marmarku soo kacdo oo dhakhtar in la geeyo iskaan la saar rabto, suu u joogo ma kici kara, hataa waa la istaajinaa, sinaa looga soo kaca. Markaa sintaa laga haay, asagoo sinta laga haay wuxuu dhahay bakaaro igu imow. Waa baxe, bakaaro ugu tagay, meel ii fariisuu dhahay. Suu meesha u fadhi u fadhi, subaxi suu u tagay, galabta casirkuu kasoo tagay asoo maqaayo inta la geeyay hataa haaf bariis aan loo gadin, haaf shaah aan loo gadin. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay hooy adeer meeshaan i fariisii. Marka dambena wuxuu dhahay nimanka waa la hadlay, beri soo noqo, ma soo socon kariye, mootaan soo raacaya baa raaci diyaaray. Waa soo noqday, wuu imaaday. Hadduu imaaday subaxi dambe wiilka ma soo wicin, ilaa adees ma soo wicin. Marka walaalo wiilkan hadda hadlaayo Ilaahay ha ku cizeeya, Allah ku sharfo. Aniga derbi walba madaxaan kusoo garaacay. Lacag la-aanna way i haysaayo, qof maanta awoodo ma ihi, qarash bixin kara ma ihi, oo maxaan dhahay qabsan kara lawyer ma ihi. Qof maanta isheeg dadkaas intaa xoog ugu tago aan kusoo wado, xoog kuma quuriyo oon dhaha saxiixa warqad maanta xoog ku saxiixa dhihi karana ma ihi. Dad kala xishoodo oo isxishmeeyaan nahay. Hadda waxaa macnaha meeshaan hadda usoo istaagna inaan ayaga caayna ma aha, inaan cadaabna ma aha, inaan la dagaalna ma aha. Markii ani looyarka i dhahay maxkamadda waxay adeegsanaysaa awood, waa joojiyey. Ani waxaan dhahay adeerkeena oo qoorta laga soo qabanayo, eedooyinkeena oo lasoo maquurinayo oo dadka dariskan ayna wada fiirsanayaan, in raalli kama ihi. Wixiyga si hoos inaan ku dhaqdaan rabi. Meeshaan waxaa u imaaday maanta in ayaga la iisoo katiineeyo oo meel la iisoo istaajiye ma aha. Waxaan raadsanaynaa waxa xaqa u lahayn. Haddaa xaq u lahayn culumaha lasoo saaro meesha saddexdaas wiil oo cunug oo laba wiil iyo hal gabar waay ay macnaha xaq ku lahayd ilmahaas ilaa ay ka qaangaaraan. Ilmihii hataa ilmahan ay soo wacayaan, $1 isii, bareeg isii ay leeyihiin. Wiilkan wuu iska ooyaa maalin walba, ma haysto wuxuu walaalihiis ku maareeyo. Haddii culumo nin culumo meeshan hala keeno, haddii culummadii na dhahda ilmahaas oo soo qaangaarin waxaa leedihiin malaha nala dhaha, kulley dhib looma dhimanaaye, waa iska sugaynaa meeshuu Ilaahay na gaarsiiyo. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Hooyo, su-aal baan kula weydiin, raalli ahaada walaal Osilow, yar raalli ahow. Hooyo, su-aal baan ku weydiinaya: warqadda dhaxal koobka ee aad samayseen ma waxaad u samaysay inta carruurtaada inanka laba wiil iyo gabadh baa u samaysay miya?
Intii dhaxalka laheyd oo reer Maxamuud aheyd aa loo sameeyey inta ilmaha qaar.
Marka reer Maxamuud waxa weeye inankaaga aabihii.
Aa, marxuumka waa, Allah u naxariisto.
Ah, sax. May hooyo, dhaxalka horta dhaxal koobkan kuu sheegaya waa laba qaybood weeye. Waa run, taa waa sax weeye, dhaxal koobka waa samaysan kartaan, laakiin dhaxal koobta hadda aad ii sheegaysa aad samaysateen iyada lama soo gaadhin weli. Dhaxal koobta hadda kuu sheegayay tan maaha. Waxa weeye dhaxal koobka marxuumkii hore uu ka dhintay uu ku qoran yahay Maxamuud iyo horta imse qof weeye, imse wiil weeye walaala ah? Waa Maxamuud iyo Cabdisalaam.
No, waxa weeye Maxamuud Kowdhe.
Iyo Cabdifataax iyo
Iyo Cabdiraxiin iyo Cabdiraxiin.
Waa saddex nin iyo waa shanba, waa shan qof.
iyo iyo Laba gabdhood, iyo laba gabdhood, haa.
Laba gabdhood.
Haddaba warku Horta ma badna, waa shan
Saaro Maxamed iyo Faadimo Nuur Kulan. Faadimo Nuur Kulan maxay ahayd laakiin?
Hooyaa dhashay, hooyo Maryanaa dhashay, Allah u naxariisto. Gurigana hooyaa laga dhexlaaya.
Ha, iyadu laakiin dee waa xagga hooyaday
sax.
Boos Afgooye ku yaala iyo boos Howlwadaa ku yaala waay, labadaas boos waay.
isku
Haddaba hooyo, markaa dhaxalku wuxuu noqonayaa laba hablood.
Ilaa hadda Ilaa hadda qof $1 kuusoo dira male, nambarkiina maanta dhan lagu soo qoray. That means Soomaalidu way kaa dhaceen.
May, dhib male, waxaas dhib male walaal.
Ka soco, dhib male, calaf waa la cunaay, ku soco, haye.
Hooyo, dhaxalku sida ii sheegtay waa laba hablood oo walaala ah iyo saddex inamood weeye. Waa shan qof oo walaala ah, sax sooma hooyo? Hooyo, dhaxal koobta kuu sheegaya waxaa lagu qorayaa shantaa qof. Waxaa lagu qorayaa marxuumka dhintay magaciisa, Allah u naxariisto, Maxamuud hebel hebel iyo hebel hebel kale adu iyo afarta qof ee kale baa lagu qoraya dhaxal koobta. Maaha dhaxal koobta carruurtaada, ma taa lama soo gaarin weli. Taa waxaa la qori doonaa marka marxuumka wixiisa la siiyo, Maxamuud la siiyo wixiisa la sii qori doonaa dhaxal koobtan iyo waxaan aad heli qoriga eg, macnaha waa qori waxaad helaysaan. Waa wiil soo maha, qori buu helayaa. Qorigu Maxamuud uu helo baa loo samayn doonaa dhaxal koob inaan carruurtaada loo samaynaya. Taas hataa hadda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay iminka shantan qof ee walaalaha ah in la helo nabadoonka ka sarreeya. Hadda kiiska ii sheegta dacwad buu ahaa. Tani dacwad maaha. Tan waa nidaamkan kuu sheegay, waa nidaamka loo maraya dhaxalka. Markasta dacwad maaha iyadoo in gudoomiye loo tago, in caqli la kaxaysto dacwad maaha, laakiin waa nidaamka loo marayo. Waa sababtan kuu leeyahay si ay wixii idinku fududaadaan oo kiiskan idinka soo gabagaboobo, wixiina aad u heshaan. Waa in la helaa labada qof ee dumarka ah, soo mar lama joogaan. Waa in la helaa labada qof. Waa in saddexda qof ee kale waa in marxuumid ugu dhintay, Allah naxariisto Maxamuud, labada qof ee kale hadday nool yihiin adeer, waa in la helaa iyagana. Marka waa in shantaa qof lagu qoraa warqad. Yaa ku qoraya marka? Waxaa ku qoraya qof ka mid ah cidda dhaxalka kule. Tusaale ahaan kale, inankaaga iminka baahi badan haysaayo, dee qori kula meesha, qoriga aabihii buu tirsanaya. Inankaaga dhaqaaqaya, wuxuu soo raadinayaa nabadoonkii. Maxkamaduna lacag maha hoysaan jeclahay inaan lacag laga qaado ma jecla. Dhaxalkoobta warqadda lacag lagama qaado. Haddii ugu badan yahay waxaa lagaa qaadayaa lacag aan badnayn oo $10 laga yaaba in laga qaado, laakiin waa bilaash.
Aduu $20, $15, $10 meelaha.
Waa haddii kale bilaash weeye, waayo dhaxalkoobteedu bilaash weeye. Waxay ku xidhantay keliya taa inaad soo hesho nabadoonkii oo kaarkiisii haysta. Waa inuu ka raadiyaa uu nabadoonkii soo helaa, laba markhaatina waa soo helaa. Marka waxay ku dhaaranayaan hooyo dhimatay, macnaha ayay noqon soma, ayeeyo dhimatay inay Ilaahay ku og yahay inay ka tagtay Maxamuud, Allah u naxariisto dhintay, iyo Cabdicasiis, sorry, magacada iga qaldamay, Cabdicasiis baa malanaya, Cabdicasiis iyo Cabdifataax iyo labada maamee kale, adigu shan qof, shan qof adigu buu ku dhaaranaya nabadoonkaasi inuu ka tegey, ay macnaha hooye ka tagtay. Shantaa qof marka uu dhaar ku maro, labada markhaatina waxay odhanayaan, waanu la ognahayo, waanu garanaynaa heblaaye hebla, Allah u naxariistayo, islaantaasay haydo, waxay ka tagtay. Iyo ayagu ka hadli maayaan dhaxliyo, waxa ka hadli maayaan keliya tan, laakiin waxay caddaynayaan in ay dhashay Maxamuud, inay dhashay bay caddaynayaan nabadoonku. Maxamuud waxa dhashay marxumadda dhimatay. Hebelkan
Wixii haddee koonfurtiisa maaha dee amoodeysa ma aha, dee isku sharci maaha.
Sharcigu wax loo qaybin weeye meel kasta walaalo, dal iyo dibad meel walaa waa
Maya. Maya, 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 waxba waxyaaba badan buu ku kala duwan yahay. Fiiri, dhegeyso, koonfurta nabadoon sida loo helo waa adagta horta. Kow dheh, beentayba horta ee gobsana mise waa runtay?
Dee mayn nabadoonku xagga sare maaha, waxa weeye maxaa u taqaanaan caaqil, caaqil.
War caaqil ama nabar ama oday ugaas oo jifida ugaas ka ah ee gabadhu ka dhimatay, wayna adag tahay, wayna adag tahay markii Muqdisho joogo, laakiin sometimes waa la helaa day iyadoo la helo. Adigu waxaa leedahay wiilkii marxuumka horta waxaa jira dhaxalkoobka wax markii koowaad waxaa ku qoran markii maamadu dhimatay dhaxalkoobka la qoray, waxaa ku qoran dhammaan faamilka oo dhan baa horta ku qoran.
Inta dhaxalkooda.
Malaaq.
Malaaq, haa, malaaq, haa, malaaq. Marka dhaxalkoobka maadaama uu ku qoran yahay wiilkii hadda meeshaan joogay aabihiina uu ku qoran yahay, laba maamo oo kale waaweyn iyo ninka Cabdiraxiina iyo ninka kale oo mataqaanaayo Cabdixakiim ah oo la biilo, labada nin baa la biilaa, weliba xaaladiisa liidataa oo low ay ku tilmaamayaan. Marka anigu waxaan fahmi waayey ninkaasaaba uga baahi badan oo xaq meesha kule, gurigana kule oo hooyadiisna laheede, ninkaas maxay iskaga sii jeediyeen reerku? Arrintaan yaabana horta waa taas. Oday qaran oo inaa ila yaabanaysidna ma aqaanta sheekada dhegaysanaysay. Waxaa la yiraahdaa xariifkaas gabadhii halkan ka degtay oo Yurub joogtay, Ingiriiska joogtay baa biil u tuurta, biilka halkaas uga tuurtaa. Marka xariifkaas waxa uu ku diiday Waxa haa maya, biil buu qaata xariifka.
Wixii ku qaataa wadaada.
Waxa uu ku diiday oo inuu mataqaanaa gurigaas inuu iibsado ama warqadda uu soo qorto uu ku diiday buu ninkaana rabaa in loo sameeyo. Dee reer buu leeyahay, caruur buu leeyahay, waa saa, waa isku mid. Waraa marka waxaa sameynanaa iska soo gabagabaynaynaa arrin kale noo taala. Cabdullahi, may maqshaa? Deqi ma hadle?
Waa ku maqlaa.
Sug, yaa ini wax liinso tuuraa fiirina hortana, sug, yaa uga qaadaan.